Haray Somaliland? Muxuu haray Somaliland? Hadda maamul baa lagu dhawaaqay, 45 xubnood soo samaynaya shuruucda, dooranaya madaxweynihii sida baarlamaankii maxaan ku loo dooranayo, ee waa sidii Puntland lagu asaasay. Markaan ku leeyahay Somaliland way u dhammaatay, waxa weeye maadaama ay baxday Sool, ay tagtay iyo SSC ay tagtay, dee meeshii waxba ma yaalin. Meel dhiig ku daatayna dib isku soo noqon mayso. Half a million people baa ku barakacay, intaasoo qofna waa lagu dilay. Caqliga saliimkaa muqsiinayaa inay Muuse uu dib u maamuli doono ama Somaliland nin walba oo yimaada inuu Laascaanood dib u maamuli doono ama nimanka Harti ee berigaa jira? Waa maya. Sidaa darteed Somaliland wixii laisku oran jiray gobolladii waqooyi saasi ku kala go'een. Waxaa soo haray Samaroon iyo beeshaa dhexe, Isaaq. Isaaq maanta isaga bas haysta, wuxuu isku haystaa Habar Yoonis iyo Awal. Waxaa la isku haystaa maanta haddii aananu xukumi waayo way baaba'aysa. Muusena ka tegi maayo. Nimankan Garxajisna waa nimankii tan xoreeyey. Isaaq waa nimankii xoreeyey weeye xaqiiqada marka laga hadlo. Meesha waxaa isku soo haraya waxa weeye Habar Yoonis iyo Habara walba meesha ku hordamaya. Cidda ku baaba'aysa waxa weeye Ciise iyo maxaan ku rahdaye iyo Samaroon. Iyaga maanta waxay u qorshaysan inay dariiqad qaadaan ama ay maamul samaystaan ama maxaan ku yidhahdaa iisoo qabo ama ay maxaan ku yidhahdaa Muqdisho aadaan oo maxaan ku yidhahdaa maanta iyagu waxaa sugaya maamul baa sugaya, laakiin tan way u dhammaatay, tu isku soo noqonaysa maaha, Cabdiraxmaanow. Laakiin Soomaali anagu dhib lama jeclin. Waxaanu ku talinaynaa war Muusaha looga tago Hargeysa, Habar Yoonisay Burco xaadxaadha iyo Berbera xaadxaadha baanoo ku talin lahayn. Aanu hamoodin inaanu dhig Soomaaliyeed doonayno, hamoodin ummad Soomaaliyeed inaanu burburinayno, laakiin haddii taladayda la qaadanayo, uma muuqato in taladayda la qaadanayo. Muusena aanu ka tanaasulayn, beesha Garxajisna aanay kursiga ka tanaasulayn baa muuqata. Taladu waxay ku socotay walaalaha iyo reer Awdal. Reer Awdal baan waxaan lahayn afartiina horgalka runta u sheega, waxaa ku tidhahdaan war meeshan way sii socotaaye wax ma hagaajisnaa. Reer SSC horgalkooda way ka sabreen, mar horaba la aasayba, isinku mar horaba ka saarayba, mataqaana reerka ka saarayba. Waxa weeye hadda caawa meelaha haddii lagu dilo horgalka indho indho cid doonanaysaa ma jirto. Aad baad mahadsantii. Intaasna Cabdiraxmaan oo kuu sheegayey waa ku ogahay jecesha.
Su-aal baan Cabdiraxmaan hadduu qabsanaya, su-aal baan u raacsiin lahaa hadduu kusoo noqonayo, laakiin waxaan u fahmay Zako su-aal ma ku raacsin kara Cabdiraxmaan? Aa sida watid isku qaadatay su-aashana sii qaado.
Waxyaala badan uu yiri baa waxaan u arkay inay half truths ay ahaayeen. Marka su-aashaada weydiiya, waa too many things daba geli kara ku soco.
Ah, okay, why, no problem, okay. Kolley waxaan Zako u fahmay Cabdiraxmaan hadalkiisa waxaa weeyaan never underestimate your, ma garatay, qofka kaa soo horjeeda weligaa ama, ma garatay, furunta kaa soo horjeeda weligaa ha yaraysanin. Sidaasaan u fahmay. Kolleyba waxaan hadalka u idhi horehina u idhi waxaa weeyaan waxaan buurtan Gacan Libaax ka socota yaana degdegin halkaa laga daawado iyo xaaladaha kala gedisan iyo marba sida isku bedisho xaaladda, ma garatay, wejiyada kala gedisan isku bedisho aan ka warsugno. Yani dee waqti bahashu iyadaas keeni doonto moogta ileen Laascaanood waxay ku timi haldoorkii markii la laayay
Wuxuu ka dhawaajiyey, mataqaana, anu kama hadlayo tan awoodda kama hadlayo, laakiin wuxuu ka dhawaajiyey, mataqaana, wuxuu yidhi dowladda federaalka ayaa wada hadal la samaynaysaa. Yacni maxaa wada hadal meesha keenay? SSC in madaxweyne isagaa u ah, nimankaa waxa weeyaan iyaguna laga hoos baxay ee waxa weeyaan la diiday taladoodana isaga madaxweyne u ah. Xaqiiqada marka la isku sheego, isagaa dembi qaran ku jira.
Wali hadalkaasi.
Intiiba.
Yar suga, ka dhex kale yaraa noqda. Ninkii madaxweynihii qarankaaba dembi qaran ku jiraba, nimanna waxay leeyihiin war annagu waxa weeyaan calankii buluugii baan war wadnaa, waxa weeyaan xitaa se adu noo tali baa lagu leeyahay, taladii baa loo dhiibtay. Ninna waxa weeyaan waa nin aan rabinba, markaasuu ku leeyahay waxa wada hadal Iyo maaragtay la galaynaa nimanka aan waxba rabin. Cabdiraxmaan ma isagaa isduqaynaya marna oo waxa weeyaan dhahaya maxay ahayd nimankan ayaa la dhayalsan, marna dhahaya iyaga ayaa la micnaheedu waxa weeyaan iyagaa lala wada hadlaya. Dee micnaheedu waxa weeyaan iyagu ha heshiiyaanoo kadibna af gooni af hal hal afa nagula hadlaan. Marka Cabdiraxmaan laftigiisu ma anigu hadalka yacni si dhexdhexaada inuu hadlayo ma arkee, dee afkii Damujadiid inuu ku yar hadlayo koobi garaynaya u malaynaya haddii uun xitaa iyaga la jirin. Haddii uu la jiro uurka ka hadlayana de waa wax gooniya.
Waa runtii Sakiyo Cabdiraxmaan, runtii madaxweynuhu 7dii bilood waxaan ku yidhi Muuse Bixi isagaa bakti afuufayey, layslama soo gaareen wareeggii hore 3dii biloodoo hore mataqaanaa SLM iyo jamaahiirtu ismay soo gaareen. Cidda bakti afuufaysay ee maxaan ku yidhahdayey ee daba taagnayd ee daha daba istaagnayd Xasan Sheikh iyo waxay ahaayeen iyo nin kale Ismaaciil Cumar Geelle. Waa runtii weli wuu aaminsan yahay, isagaana adduun weynaha ka hor jooga. Mar hore tani tagtay cidda bakti afuufayna Xasan Sheikh buu ahaa. Waa runtii nin kale Cabdiraxmaan.
Marka hadalkaygaas sii watay Zakow, horta waa ku saxan yahay in aan la yareysan qofka kaa soo horjeeda ama furinta qofka kugula jira oo kaa dhinaca kale ka soo horjeeda in aan la yareysan. Cabdiraxmaan waa ku taageersanahay. Waana waxaana u yidhi bal arrintan Gacan Libaax ilaa Laascaanoodba waxay ka bilaabmatay dhalinyar mudaaharaado hadhowna dhashiikada dhacay haldoorkii iyo wagii magarata hore loo laayay iyagoo ka mudaaharaya dhashiikadan si kadisa u dhacday magarata wixii Laascaanood ka dhacay si kadisa ku dhacay. Marka waxayna hadhow kusoo biyo shubatay Gooja Cadde iyo Somaliland magaratay meel u jirta Garowga 20 kilomitr in dib u gurasho 120 kilomitr miyahay meesha mise waa 100 kilomitr, Tukaraq ka soo baxdo, Gambara ka soo baxdo, Boocame maray imaadeen waad xasuusatiin inay ka soo baxaan. Maantana runtii oog u jiraan wax lagu tilmaamo 50 kilomitr miyaatalow Gooja Cadde ilaa maxaa la dhahaa Tukaraq. Marka hadda intaasoo dhan weakness Cabdiraxmaan uma arko, laakiin anigu waa point of weakness baan u arkaa. Ma aqaan idinku sidaas u aragtiine. Yacni Sanaag intii ugu badneed lama joogaan ama dhulka loo yaqaano Maakhir ama Sultanate of Warsangeli gebi ahaanba damada joogaan. Marka Somalilantan la sheegayo anigu garanayo Xasan ciduu la hadlayo. Talow armow wax aanan relevant ahayn oo maanta waktigeedii ama nololba ku jirin inuu Xasan isleeyahay xoogaa nolol ku afuuf taa laftigeeda waxay ku dambeyn doonta waan arki doonaa. Laakiin arrinta Gacanliibaax anigu waxaan dhahay anigu halkaasaan ka daawanaya runtii, waxba kuma degdegayo. Dee xaaladdu sida isku bedesho iyo marxaladada marta ayaan ka warsugeynaa.
Arrinta Gacan Libaax hadday prank tahayna waa la ogaan doonaa, hadday prank ahayna waa la ogaan doonaa. Waa intaa un.
Absolutely. Laakiin Cabdiraxmaan anigu kuma aan soo gabagabeeye fikirka Cabdiraxmaan anigu ma qabo. Cabdiraxmaan maanaha khalad u fahmay mise wuxuu yidhi Somaliland 2022-kii December powerkii ay waqooyi ku lahayd bay weli ku leedahay oo weli waa ma garatay waa the ultimate power of northern Somalia. Cabdiraxmaan sidaasaa ka wadnaa mise xoogaa baashii baalaha laga yara rifay waatan hadda choke hold lagu hayo oo qorsagaalo lagu hayo Gacan Libaax meeshaan arko dee waaba dhuuntii laga gelayay Barbar markaan maapka dib u fiiriyey. Weliba waxaad u aragtaa powerful inay yihiin Somaliland mise xoogaa aduu garatay waa kugu socdaa Cabdiraxmaan su-aashan intaas ahayd.
Aniga mi horta Somaliland hadda oats baa soo dhex galay, not the same as a year ago say ahaayeen. Wuxuna lama ogaan karo ilaa la tijaabiyo. Hadda reer Lascaanood way tijaabiyeen. Remember, they were the de facto leaders bay ka ahayn Lascaanood until they start killing people for no reason. Rule of lawgii baa ay gafeen Lascaanood, sidaas daraaddeed dadka rebellion bay sameeyeen. Taariikhda kusoo soco maanta, laakiin waxaa xaqiiq ah hadda wuxuu dhahayay safiirku 5% bay Sanaag macnaha ka joogaan. Macnaha waad ogtiin adinku, that number is just exaggerate. Waxyaalaha information ka hadlaya taas waay. War wixii moogta adoo runtii ka sheegaya, runtii Ilaahay kugu og adoo ka sheegaya, you still can have qadiyadaadii, you still win it.
Anugu waxaan fahmi la'ahay dadku waxyaalaha ay underestimation ugu sameeyaan something that you cannot hide. Macnaha Puntland, macnaha wuxuu yiri waa meel walba Sanaag oo dhan baa laga codbixiyey. Marka I don't know, ii sheegi karaa magaalada Ceerigaabo in Puntland pollska la geeyey laga codbixiyey? And that's the biggest city meesha ku taalla. Marka waxyaala xaqiiq waxaa jira, Somaliland jiritaankeedu kuma xirna in rulekeeda calankeeda uu ka taagan yahay all the British territory, xuduudkeeda inuu ka taagan yahay Garow agteeda calan suran yahay, Qardho agteeda, Boosaaso ma aha. That is not successful, saas maaha. Somaliland waa qadiyad waaye. Qadiyadaasna waxa ay kala gareerayaan waxay gacanta ku hayeen ma ahayn. 32 sanay soo dhisanayeen, institutions bay soo samaysteen, international companies bay deals la galeen, waa dekeda hadda waa aragtay up and running, wadooyin baa la dhisay. It's a functional state by itself. Colaaddu markay soo gashana waxa waaye they get exposed that they're not that strong they thought they would be, but at the same time they're not far from done. Ma inaad tirahdid waa Gooja Cadde soo dhaaf waayeen, they're done, ma aha. Marka intaas kaliyaan ka hadlayaa. Arrinta marka ah dowladda Soomaaliya haddii macnaha xoog lagu muquunin karo, dee waaraan xoog loogu sheegan lahaayo, waryaa hubka dhigaa la oran lahaa, mogtahay? Ma ahan. Adduunka waxaa jira diplomacy baa jirta even within weli haylaawin Maraykan two track systemkii oo igu talagaleen waddanka in waddanku uusan si fudud dib ugu laaban. Marka ma lagu laabanayo waxyaalahan kale oo iska dhacaysaa sida arrinta Laascaanood ka dhacday oo kale, because dadka reer Laascaanood nobody can tell them inaad hub qaadin oo aad iska dhicin waxa lagu sameeyey. Waa gar soo maaha? It was genocide to start with. Wixii ka socday markii hore dadku hubkay qaateen, they have a relative peace, but at the same time qadiyaddu ma ahan Gooja Cadde, Laascaanood ma ahan. SSC still they have a lot of struggle ahead of them, including how to deal with Puntland up together, still with Somaliland, federaalkii meesha soo gelaya, state inaad noqotid waa you have to get extremes of income inaad la timaadid, adduunka waa inuu ku ogolaadaa. Marka wax ku salaysan oo a lot of moving parts haddii laga dhigo, macnaha nimanka waa jabeene, qolo walba maxaad ka qaadanaysaan? Hadda dad baa ku hungoobaya. Maanta haddaan Boorama tago hadda oo saldhig boliis aan tago, calan Boorama kaleeto calanka hadda Yuusuf u saaran kama taagna saldhigga booliiskaas, soo ma? Haddii hadda laga jeebsiyo waa saldhigga booliiska tago, Somaliland baa la dhigi garaynaya, soo ma? Laascaanood haddaan tago, that's not the case. Marka waxyaalaha islaayna dusha la iska saarsaaro ma ahan. Waa arrin ugub waaye arrinta Awdal State. Yes, dadkooda they can do something about it. SSC na arrinteeda waa arrin kacday. Still they're not out of the woods yet. Intaas un baan leeyahay. Marka anugu pointiga muhiimadda hadalkay wuxuu ahaa don't underestimate, runta ka sheeg, xaqooda sii, kana raa haddaa rabtid. Waa intaas oran.
Cabdiraxmaan, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo walaal adoo raaliya. Dadka biicada mabda ay aaminsan yihiin iyo wax in kooban oo u talinayso oo xoog ku haysa ay rabaan inay aaminsiiyaan. Haddii dadka biicada ay haystaan ay mabda gooniya aaminsan yihiin oo mabda ay aaminsan yihiinna kaa soo hadal qaaday buluugga ah, keeba awood badan, keebaad is leedahay maaragtay cimrigiisuna soo koobnaanaya? Bal iga jawaab.
Haddii dadku ay wax aaminsan yihiin, wixiina aysan muujin karin oo out there aysan noqon karin, hadday moogtahay wuxuu darajooyin bay kala leeyahay beliefkaagu. Your belief is not worth to die for, soo maahan? Ask dadka reer Laascaanood, positionka mar bay soo taagnaayeen meel Somaliland ka talinaysa. Marka dadku way aaminsan, dadka reer Laascaanood Somaliland ma aaminsanayn, laakiin always there's a politicians oo dantooda dadka ku gaara oo dhinac u kaxaysta. Hadda siyaasiyiin marka reer Awdal haddaa tiraahdid oo waaweyn oo waxaa jira arrintan bushkaraynaya oo prominent ah Somalilandna jooga, haddana ama Jabuuti ha joogaan, meel kale ha joogaan, oo la yaqaano oo household names ah, haddaad isiisid aan ku iraahdo iyo rebellion dad hubaysan oo reer Awdal haddaad keentid, waa oran karaa yes, waa just this much away. Hadda Garxajis baa kaga horeysa hubkii qaatay iyaga.
Okay, anaa kaagaga jawaabay. Haddaba wixii laguu soo dhiibay iyo waxaad dusha ka og tahay keliyaata uun baad cabiraysa saanu kaa dareemayo, laakiin an miduman aaminsanaan kuu sheegay, anaana iska hadlay.
Igu celiya, because ma raba in la aflagaatay mogta wixii laguu soo dhiibay maxaa ka wadaa?
Dee waxa weeye dadka kalena si fiican baad u fahmaysantahay oo waad soo baadhay, dadka qaarkoodna minaad baanin baa laga yaabaa, sababtoo adaaba su-aal hadda i weydiini waxaad leedahayba hadday jiraan.
So I'm not Making my own. Waxa may fiiri, you disrespecting.
Maya, hadday hadday jiraan baad igu tiri.
Waxaa leedahay Ma jirto. Ma horta be a man, may be a man. Waxay leedahay anigu I cannot, wax anigu fikir ma keeni karo oo wax la ii soo dhiibay. Is that argumentiga saas ma hadda leedahay?
Dee midbaan ka
Inaad ku fahmaan fiiri, macnaha xorriyanta iska raadisid.
Ha doodin, eeg, anaa kuu jawaabay. Muhiimadda waxa weeye inaad saad u hadlayso hadalkaaga yuunu isduqaynin. Mar waxaad u hadlaysaa sidii qof si guud.
Aqayla waa maxay runtii? Ama
Maya. Dee waxaad ka dhawaajisay. Maya walaalo, waxaad ka dhawaajisay.
Su-aal technical ama honestly waxaan ku weydiinaya.
Fiiri, iska nin weyna waa tahay, inaad iska doodo lama rabo. Waxaad ka dhawaajisay, waxaad tiri hadday jiraan baad tiri, maxay ahaydeen dad ka aragtida kasoo horjeeda oo aan waxa weeyaan ama dibadda ha joogaan ama meelo kale ha joogaan, waad ii sheegi kartaa. De waan kuu sheegi karaa, xaq baan u leeyahay inaan kuu sheegay, sababto halkan waxaa kuu caddaynaysaa inaad dadka reer Awdal aad wax badan ka ogeyn. Waa kanaad ka hadlayso Laascaanood, waa tanaad ka hadlaysa tiri waabay soo jirto, waa adigan si fiican u qeexaya. Marka halkan waxaa iiga muuqataan kuri hadalka anaa kugu celinaya inaad wixii wax in lagu ina ama aragti laguu soo dhiibay oo aragtidaanaad wado ama inaad dushuuna wax ku ogtaho si badan waxbaad ugu dhuundulolnayn. Marka anaa kaa qancin karo oo daanaa iskaga kaa jawaabi kara. Ilaabo haddaad tiraa sidaanaad tihiin, saanaad tihiin, waa xoogaa way kala duwan tahay. Eg, way jirtaa dad siyaasiyiina, waxaa ka mid ah maxay ahaydeen oday mar hore jabhad noqday oo waxa weeyaan isaguna mar maxay ahaydeen intuu aragti
Wamiya saaga kuma maqlaya, waxa kama jawaabi karo because kuma maqlo runtii, honestly, kuma maqlo. Mood baa lay gelisay. Waxaan kuu sheegay waxbaa ka aqay.
Hadda ma hadda may maqashaan?
May, waxbaa ka aqalaya, honestly, I'm just saying maybe.
Waxaan ku hadlayaa earphone baan ku hadlayaa, sorry. Maya, inaad maqlayn baa laga yaabaa, inaad degto ood soo kortaan yaa fiicnaan lahayd. Macnaha waxa weeyaan adu hadalkaad halkaad ka dhawaajisay ma ku celin, wax kale maahane. Way jiraan niman siyaasiyiina dalka dibaddiisa jooga, dalka waxa weeyaan deegaanada ama wadanada kale ee jaarka ah, waxa weeye sida Etoobiya, Jabuuti, meesha doonaba ha joogaan, dad aaminsan qadiyadan waxa weeyaan Awdal State way jiraan oo xaqiiqo ah, laakiin waxay diideen oo quursadeen in maaragtay aragtidan laga iibiyo oy noqdaan afar jeeblayaal oo la iibsan karo.
Waxaas maxaa waaye oo wiiq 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 ku jiraan? Maxaa
War waxa u sheegaa, wallahi laga xanuuna hadda was codkiisa xataa ma hadda waxay weydiin leedahay, I have no idea.
It's not natural sound ma aha.
Waa Seki, Seki
Crickets waa la fahmi karaa, qiiq qiiq wax saasay sameeyaan.
Mashiin baa ka agyeeraya codka.
Yeah, waraa adiga Soviet Union machine ma isticmaalaysaa inaa waxaan record garaysid?
Zaag baa adaa ku leh, iska sax codka, waa qaylada backgroundkaga kaa codeer adiga weliba. Marka
Okay, sorry, hadda si fiican may maqashaan?
Ah, maasha Allah, ba waa ku soco.
War haddaa go'aantaa Nuur, haddaa go'aantaa sako.
Interrupting you.
Ah, may, waa dhimala, sorry. May, muhiimadda waxa weeyaan meelaha hadalkii jawaabta walaalkeen baan u sheegay, wax kale ma ahayn, waa inaan ku celin bay haddana noqon, waa soo koobiye. Way jiraan niman siyaasiyiina oo waxa weeye dalka dibaddiisa jooga oo dadaalaya. Ee laba arrin baa idiin kala cadaynaya. Nimankan Laascaanood waa niman chance u helay meel ay xitaa dabada gelin karaan, laakiin deegaankan in dadkiisu horta mid bay guul ku haystaan, dadkiisa waxay haystaan mabda. Weliba idinku waxaad ka hadlaysaan maxay ahaydeen wakti kooban unbaad hadalhaynta wadad waxa weye gobolkan la hadal hayaawne. War ilaa 30kii sano ee waxa weeyaan aynu kusoo jeedna ama 20kii sano u dambeeyeyba, dhalinyartu iyo dadka maaragtay deegaanka ka soo jeeda mabda' bay aaminsanaayeen. Xitaa waa la isku dayey, xitaa inta dhalinyar ee kaga dhimatay ee waxa weeye mudaharaad walba uga dhimatay ee qadiyadooda waxa weeye quluubtooda kala soo baxay way jirtay. Kasoo tag, niman waxaa jira howlgallaa oo meesha ku waxa weeyaan ku naaxay oo waxa weeyaan door biday inay dadkooda iibiyaan, iyo saddex oday oo waxa weeyaan oday dhaqameeda ah oo waxa weeye la kala jebin karo markuu mid iswaalo ama ka kale lagu diro oo la kala jebiyo dadka, way jiraan.
Okay, waxaan way soo aftarmaysaa, ama ha dheeraato ama dheer, laakiin labada maanta haddaad igaga gar helayso ama aad leedahay ka Cabdiraxmaan ahaan, aad leedahay warsaagow dadkaaguba halkan aad u taagan tahay waxaad aad u aaminsan tahay kumaba raacsana ee siyaasadan kale ama sidanay la dhacsan yihiin, waa gartaa, waanad iga gar helaysa. Meesha hadalna igagama bannaan, dee kaftan kalena igagama kaa xidhna, waa kaa aamusaya. Laakiin anigu waxaan hadda maanta ku qanacsan oo ku kalsoonahay dadkaygu inay mabda' leeyihiin, ama ha la dilo ama dhibaato kala soo gaadho ama awood waxa weeyaan maxay ahayd siyaasadaha lagu quuriyo ama awood iyaga ah lagu kala jebiyo, waxay aaminsan yihiin mabda ah marjicooda ah. Ka dhalinyar ahaan kama hadlaya anigu nimankan tegay ee waktigooda iyo noloshooda soo noolaaday ee waxa weeyaan dee dadka dhiigooda waxa weeyaan taqay kama hadlay anigu. Waxaan ka hadlaya dhalinyarta hadda. Dhalinyar baana wax bedesha. Si kasta uu isugu dayaan dhaqaale inuu haddaan kula hadlayo dhalinyara dhaqaale lagu bixiyaa si dhalinyarta u kala jebin lahaayeen ugu dhex jira. Sirdoonka ugu badan ee maaragtay jira ee taliskaasi samaystay, reerka ugu badan uu ka dhex samaystay waa dhalinyarta, waa reerka Gadabuursi. Waana la isku ogyahay cabsigelin, kala jebin, isku dir, inaa nin walba la dhaho war jufadaada waxa weeyaan yuu kale hadal kale u jeeda kursi, yacni in iyaga dhan dooniga la isugu diro ayaa lagu dadaalaya. Haddana waxaan kaga kalsooni badanahay 100% dhalinyarta waxa ka badan waxaan fahansan ee waxaan 30-ka sano lasoo waday fahansan ee u duuban tahay. Marka hadalka anuna kugu dheerinin, Cabdiraxmaanow, tan Laascaanood waad fahansanta oo si fiican baad yaad waataad u sharaxaysaad u dhigdhigtayba, laakiin tan waxaan ka wadaa si guud unbaad u og tahay mooyaane, haddaad si gaar ahaaneed oo dhaadhacaad og tahay oo hoos ugu dhaadhici lahayd qotadeeda xoogaa waxaan ku dhihi lahaa maaragtay waa nin de maanta kama hadli karaba. Marka waxaad ka dhawaajiso ma alla ka jawaabaya, waa si kale ha ii fahmi. Ku soco Maxamed, ooday gacanta ku taaganta walaalayaal.
Asalaamu calaykum. Waan salaamay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan in dhoweyd heese qaraamiyo u qaadayay qolyaha Somaliland, marka waa iska caadi, waa wax dhibaataa ma aha. Laakiin haddaan rabno inaan logic shuf based on Cabdiraxmaan logickiisa laftirkiisa haddaan ka kacno, waxaan odhan karnaa marka waxa la yidhahdo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo South West iyo Jubbaland ma jirto, kulli waa Al-Shabaab state wey, laan Shabaab baa calanka Shabaab baa ka taagan. Simple and easy. Maadaama Shabaab calankiisa ka taagan yahay, maxkamadaha Al-Shabaab joogaan, stageka Al-Shabaab joogaan, amiire Al-Shabaab meesha ay joogaan, ma aha Soomaaliyana, ma aha Hirshabeellena, ma aha Jubbaland iyo South West, ma aha iyo Galmudug, waa Al-Shabaab state. Simple and easy. Shacabkuna dee micno male, ra'yigooda muhiim maaha. Zaaka oo haddaad waad taageersan tahay, haddaad diidan tahayba muhiim maaha. Marka if you wanna go by his logic, ma garanaysaa, waa iska saas, ma ogtahay. Laakiin guud ahaan marka laga yimaado heesaha qaraamiga oo loo qaadayo Somaliland oo de wax reality aan bedelayn, wax weeye Soomaaliya guud ahaan. Horta Somaliland waa fikir, fikir wey. Fikirkiina reer baa iska lahaa, reerkii baa weli leh. Reerkii waxay ku guuleysteen reerihii kaloo anu ereyga iska daa, xataa ereyga waqooyiga Soomaaliya, I don't like it because cidna ma tiraahdo koonfurta Soomaaliya. Koonfur wax layaa ma jiraan, way kala baxeen, shan maamul goboleed iyo Banaadir bay kala noqdeen. Marka waqooyiga Soomaaliya waa erey isku metaphor ah weye, oo erey wax wey hadda dhammaaday oo sii dhiman raba. Laakiin if you wanna go by it, laana wax kalaan jirin. Dadkii horta guud ahaanba Soomaaliya markii ay jirtay dowladdii Soomaaliya ay jirtay, dad baa jabhada samaystay oo dowladda la dagaalamay. Waxaad moodaa reerihii jabhadaha samaystay badankoodii inay xoogaa markii dowladdii dhacday chaoskii dowladda ka dameeyey ka badbaadeen ilaa iyo xad, ilaa iyo xad. Reerkii USC lahaa iyagun baa isugu wacnaa wixii soo gaaray. Haddii ay sida SNM iyo SDF oo kale ay intay fariistaan oo u miyiriyaan wax sameeyaan, way samayn kareen. Labadii reer oo kale oo waqooyiga iyo waqooyi bari deganaa, SSDF, walaalahoodii la deganaa bay wax la dhisteen, wax la abuurteen, laakiin still iyagaa ka muuqday. SNMT na way sii yimaadeen oo waxbay samaysteen. Marka waxaad moodaa strugglekoodii hore inuu ay ka faa'iideen Xoogaa talo iyo midnimo ilaa iyo xad ay kaga fiicnaadeen Soomaalida intii kale guud ahaan wey. Waqooyi maxaa ka dhacay? Waqooyi waxaa ka dhacay same SNM baa soo noqotay. Marka hore ha waashaan oo Boorame iyo Awdal ha galaan, ummad Ilaahay ha laayaan, laakiin kadib cagtaa loo dhigay. Marka mabda'oodii, mabda goonigoosada cusub ayaa meesha ka dhashay. Reerka way qaatay, way taageereen, waxay ku guuleysteen marka in reeraha la dega waqooyiga, saddexdaa reer, reerka galbeedka dego Samaroona iyo labada reer Hartiyadoo dega xagga bariga, in ay ka helaan dad mabda'oodii u qaada oo xaggee geeya? Dalkoodii ay ku dhasheen, ay u dhasheen geeya. Marka minority, marka weli waxaa la odhan karaa Warsangeli ka reeb, Dhulbahanta iyo Samaroon weye, ayaa waxaa laga helay minority annagoo noqon horgallo oo mabdi'ii iyo fikirkii soo qaatay SNM oo goonigosadka ahaa oo keena Laascaanood iyo Boorama. Marka ummadii kuwa khasba ma aha nin ka yimi Gabiley iyo Berbera ma khasbin, laakiin nin fikirkii Gabiley iyo Berbera yaalay iyo Hargeysa oo contract usoo qaatay baa ummaddii khasbay. Tiibaa marka ka taagnayd. Laba option baa marka jiray oon in laysku baaba'o oo reer Awdal isku baaba'aan oo the minority-ga ay baabiyaan. Minority طبعا, the minority waxaa taagnaa, waxaa gadaal taagan iyagii kuwii fikirka laaba gadaal taagan oo hubkii iyo wax kasta la gadaal taagan. Same thing with Laascaanood. Marka annagu haddaan Sool nahay, waanu aragnay, waxaanu diidnay in dadku isku baaba'aan oo isku xasuuqmaan. Soomaalida waa taqaanaayoo tii qabyaaladda yara dhaqdhaqaaqayso. Kan maanta kale waa horgal, beri waxaa laga yaabaa kii habeenka uu kaa xigay oo horgalkaa inuu kaa raaco. Marka halkaa la reerka keliya islaayay oo isxasuuqay oo isku baaba'ay, ma garanaysaa? Tii baanu diidnay. Isku dayo badan baanu samaynay inaanu ka suulino, fikirkana saarno, ummadeenana midayno. Maaha inaan ummaddeena layno, fikirkeena koo laynayna, no, fikirkiina inaanu toogano, ummaddeena ka badbaadino oo ummaddii uusan damage soo gaarin. Soo lama socotid? Tii waxaad moodaa inaanan ku guuraysan dhowr jeer. Waxaan SC baanu samaynay, Khaatumo 1 baan samaynay, Khaatumo 2 baan samaynay. Ilaa iyo waagaa waxaanu ku fikeraynay fikir ah, saan sheegay, inaanan dadka iyagaa intii waalan oo diina Cambaashe oo kale ah oo caaluwaha noqdana, de iyagu waa gaar, laakiin badankooda waxay ahaayeen kuwa contractga soo qaatay, kuwa ay duufsadeen bay ahaayeen, ee dad xalaalay ahaayeen, dad xaaraana bay ahaayeen oo fikir qalada watay. Laakiin aadina dilayna waxay ahaayeen dadkii aan wada dhalanay oo deegaanka iyo nasabiyadda labada lana wadaagay. Marka maanta maxaa isbedelay? Tii baan ku adkaan inaanu dadkeenina midayno, fikirkii taagan wey. Wax badan ma qabanay? Ha. Wax badan ma noo dhiman yihiin? Ha, of course. Xaqiiqatan Awdal meeshii bay taaganaa taagnay. Minoritygii horgallada ahaa ayaa moodaa inay hawshii ka xoog, weli ka xoog badan yihiin. Weli ma ay keenin shax ama tactico ay dadkoodana aysan u layn, fikirkaana ay uga saaraan meesha. Maalinta ay igu shaxda helaan, waxa ka shaqeeya Laascaanood khasma inuu ka shaqeeyo Boorama ama Awdal baan ka wada. Boorama dee waa iska magaala madaxda mogta, ilaa Gabiley, ilaa Arabsiyo, ilaa iyo dee Wajaaleega iskala reerku. Laakiin dee Boorama waa magaalada ugu weyn, si Laascaanood magaalada ugu weyn tahay oo magaalooyin kala badan jiraan. Marka shacba markay la yimaadaan teena haddii rabaan ha qishaan, laakiin de waa inay modification ku sameeyaanoo sida iyagu ay ugu shaqaynayso ay u sameeyaan oo ay qabtaan horgalladooda, ay xilalka iyo waxay hayaan daadiyaan. Kii marka faqadkii saddexdii, shantii, 10kii soo hara oo diida, waa inay option, laba option la siiyo: ama madaxa laga toogto saanu samaynay, ama ay ka cararaan deegaanka, isaga tagaan, fidnadooda kala tagaan deegaanka meelaha kale, ama iska tagaan ama Etoobiya ama Kenya ha aadaan, ama haddana Hargeysa ha joogaan, waa laga maarmaan. Marka intaan baa jirtay, laakiin guud ahaan fikirkan Somalilandka ah oo goonigosadka ah oo saddexda calanka, saddexda midab wata, markii la eego raasimaalka ugu weyn oo ah shacabka waqooyiga dega, reerkan Harti la yidhaahdo ma aaminsanayn shalay, doraadna ma aaminsanayn, maantana ma aaminsana. Halkaa uma dhaafino, xoogaa yar oo ka shaqaysta meesha maahane, xataa kuwa ka shaqaysta xataa ma aaminsanayn, dee ka shaqaystaan keliya. Reerkan Awdal degaana ma aaminsana, shalayna ma aaminsanayn, maantana ma aaminsana. Xaqiiqatan ma aaminsana, mana rabaan. Goonigoosad ma ahayn, haddana ma aha, birana ma noqonaya. Keliya waxay u baahan yihiin saanu samaynay inay fikirkan goonigosadka ah oo aan ka tarjumayn rabitaanka shacabkooda ay bannaanka u tuuraan. Hadda marka waxaa moodaa in anagu aanu inuu Somalilandtuba ay ahaydba Buufin iska buufinka waad markaa buufisid waa weyn yahay, laakiin haween baa ku jirta. Annaga buufinkii cirbadii wursa annaga ku dhufanay waaba shuuqay oo hadda dee micno badan ma leh. Waxay u baahan yihiin inay opportunitygan hadda sallaxan ka faa'iidaystaan oo inta Awdaltaa iyo intaan ahayn fikirkaa wixii aaminsan bannaanka u saaraan oo kaga dhaweeyaan realityga iyo rabitaanka shacabka reer Awdal oo ah inaysan raalli ka ahayn goonigosadka, inay midnimo taageersan yihiin iyo inay rabaan wax iyagu leeyihiin. Laba wax: midnimo taageersanahay guud ahaan oo qaanada zamankan taageersanahay sida saxda xaqiiqada ah. Ta labaadna waxaan anigu leeyahay ayaan samaysanayaa. Haddii shalay doraad waxay soo kala jireen ama caalamku u moodayeen in waxay soo kala jiraan, no more, stop, full stop, waa dhamaatay. En saan ku samayn oo kale intaan baa loo baahan yahay. Laakiin in lagu yara meeraysto un stationkan waxaa jooga Somaliland, therefore dadka waa Somaliland, dalkan waa Somaliland, shacabka waa Somaliland, waxaan u arkaa hees qaraamiya oo aad u qaay Somaliland u qaadaysid. Realityga on the ground ka ah waa laba mid un: ama qalad baa kaa dhaadhacsanoo si waxaad u baahantay inaad realityga soo ogaatid, ama waxay tahay reality ina waad og tahay waxoogaa waxaad ka wadaa un dee tactico kale ama ku kulule ama mic kulul oo kale ama ku xarta inaad qolyaha ku kululeysido oo aad dee moogta ka hadasiisid oo aad dee magaranaysa aad dee si bal dan kale un baa jirta, ma garat? Marka intaa un weeye waxaan iska siduu sheegay waa soo khatimaya.
Maxamed,
Waxaan iska siduu sheegay Sooraan iyo Jawaan, Allah u naxariiste, prank buu iska ahaa 32 years jiray. Prankii waxaan mudaan iska soo dhammaanayo oo hadda waxbaan ka ariba. Kuwii laftirkoodu lahaa, marka kuwii lahaa waxaan oo iyagu samaystay ayaaba ujeedaa maanta inay Gacan Libaax qaar ku jiraan oo la dagaalamayaan. Maxaa moodaa kuwa aan shaqo ku lahaynba. Waxaa fiican qofku hadduu rabo inuu argument sameeyo inuu horta ogaado waxa jira taariikh ahaan iyo waaqaca maanta jira iyo dadka iyo deegaanka iyo wax kasta iyo raasmaalka guud. Kadib marka isagoo og xoogaala point of xoogaalnimo uu u warramo, ma aha point of caatifad ama heese qaraami. Waan salaamaya, soo dhawaada.
War hadda niyow, horta Cabdiraxmaan waa ku salaamaya. Thank you for being co-host. Waniyo laakiin mo in badan baan ku dhegaysanayay. Niyow, arrimahan waxa ka socda, you're not the only one who defines it. See, nimanka Sool Sanaag Cayn, horta waddana xulufanahay, waddana isku qadiyadnahay, laakiin markay hadlayaan many dad horena way u yidhaahdeen waxa weeye our way is the right way and everybody should do the same. Horta niyahow, I don't know inaad dad badan is og yihiin iyo in kale, laakiin sometimes saad u hadashaan luqaddu waa nooca weeye. Fiiri, waxyaaba badan run baad ka sheegto arrin dee waa qadiyado badan baan isaga mid nahay, mamaad garan. Laakiin everybody has to define who they are, soo maad garan. Waxyaabaha luqadahan maqlay waxaa ka mid ah, adigu kamaan maqal, laakiin dad badan oo kalaa ka maqlay, inaan u sheegana waan jeclahay luqadda ah, yacni niyo nimankana bay niga dhow nigu. Fiiri, annagu reer Awdal baan nahay. Maybe see, the way we see things may be a little different, struggle ugu jirna may be different, experience-kan face garaynan waa laga yaaba inay kala duwan yihiin, laakiin reer Awdal iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn for the last 60, 70 years waxay ahaayeen alliance bay ahaayeen, strategic alliance bay ahaayeen weliba. Niyo markaad waxaa qeexaysaa waxa weeye dee meeshii waan ku wada jirnaa, debatekiina waan wada leenahay, si equal partners hortaan u wada hadalno. Ta kale waxa weeye maanta debate ku jiray maya tweet, I think oo telefoon baa iga raalli hada. Tweet baan ku jiray, niman baa waxay diidanaayeen, waxay soo tweet gareeyeen waqooyi wax la yidhaha ma maqli karno. Anigu waqooyi ma nihin. Nimankii text messagekii baan ku celiyay, waxaan ku nihi waqooyi is just a direction, soo maad garan, south, north, east, west. Nimankan Somalilandta sheegtee goonigosadka ah markay Soomaaliya maqnaan xasaasad bay qaadaan. Horta waxyaabaha in xasaasad laga qaado realityga ma ahayn xasaasad laga qaado. Arrinta north niman badan baa igu soo ataagarayay maanta. Anu north direction baan u arkaa, waxaan u arkaa dad dee waqooyiga koonfurta Soomaaliya, Soomaali Galbeed, de waa directioniska. Marka horta lafta iyagu caadifad baan ka hadlaynaa, caadifaddu inay nala fogaato maaha. Waxa weye isku qadiyad baan nahay. Markaan meelahan ka wada hadlaynan equal partners baan nahay, soomaad garan. Marka horta si siman aanu hadalno.
Laakiin nimanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn meelaha markay soo galaan, hadday ka dhigaan inay iyagu maaragtay ay dad kale ay rabaan wax u sheegaan, xoogaa anu daacaddan ila hadlaya, honestly, dad badani waxa weye xoogaa they feel it.
Yusuf, hadda anu hadda maana ii jawaabaysaa mise waxaad u jawaabaysaa waxyaalo kale oo maqashay?
Maya. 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 Adigu Maya, hadalkan adigu waxa oran.
La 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 Laan waan fahmi lahay. Anu haddaan qalad sheegay, qaladkii waa qaadanaya.
Adigu may wax qalada maad oran. Maya, safiirka.
Zaagna waa ina maqlaya, moogta. Anu hadda Awdal saa.
May, wax qalada maad oran walaal, adigu wax qalada maad oran, nimankan la hadlaya.
Ummadda Waxba uma dictate gareeyo. Anu waxaa yidhi keliya waxaa loo baahan yahay in fikirkan, maadaama uusan ka tarjumayn rabitaanka shacabka Awdal iyo SSC, in la saaro.
Absolutely. No, I agree with you.
Adaa saa u saarsa adiga. Anagu waxaan u saarnay, horta sug, horta sug.
Laakiin Adiga boobta.
Anagu waxaan idhi waxaan u saarnay, waxaan rabnay inaan u saarno in a way inaan dadkeenana aan layn, fikirkana aana saarno. Waan ku guulaysanay finally. Intaan baa sheegay. Markaa dee isla weynida iyo hoos u eegidaan kugu sameeyey maba garanayo dee.
Maya, adiga maaha, laakiin maya, adiga maaha.
I understand.
Dad baa markay meelaha soo galaan waxay leeyihiin hadda nin adiga maaha, adiga maaha, maya.
Ha, marka dee Meelo kale u jawaabayso anigaan ahayn. Okay, hadda
Adigu kuma jawaabay, adigu erey un baa tiri waqooyiga waa ka xanaaqaatay, laakiin waqooyiga waa direction una dee, waqooyi doesn't mean that Somaliland. Laakiin overall waxaan rabaa inaan idhaaho, yacni sometimes waxaa lagula hadlayaa niyow nigu waad fadhidaan, dagaal ma gelaysaan, nimankan Garxajiska inaga dhow, niyahow nimankiina luqado saasa dad badan ku hadlaan arkay.
Cabdiraxmaan baa saara, aniga ma marka.
Maya, waa baa soo galayo ninka kale laleeyahay isaguna maxay safiirkuna wuu iska dhex dabaashaay.
Cabdiraxmaan
Waniyahow, waxaan jeclaan lahaa meelahan horta anagu alliance baan nahay, meel baan u wada soconnaa, dal baan xoraynaynaa, Soomaali weyn baan nahay. Luqadaha laakiin reer Awdal ma reer Awdal, they're very sophisticated and you guys don't understand. Waxa weeye waxyaabo badan way ka xishoodaan, waxyaabada public kuma yidhaha. Anigu koley iska reer bari baan oo waan idhaha waxaan doono. Luqadaha markaan ku hadlaan sidii like dad partners oo aanan dee la odhanay yani war iska fadhidaana dagaal galoo kale iyo anigu de haddaan dagaal waan kusoo jiri jira, haddaan galaynana dee waan dhaqana sida loo galo. And de tale iyo waad nagu leedihiin, waa soo dhaweynaynaa, laakiin we have to be careful the kind of language that we use, especially safiirka iyo Mukhtaar ninka la leeyahay gaar baan ula hadlaya, waayo meelo badan baan ka arkay iyagoo condescending statements iyo
Aniga caawa ko caawa waxaa maan odhan, xaggee iga aragto kale, Yusufow, Yusufow?
Waxbaad iska dhex war adu horta ma jeerteen baaba taan u malaysaa dadka isugu dhufanaysaan arkaa, laakiin saaxiibkay baa tahay. War waan kuusoo Cabdiraxmaan horta ninka Cabdiraxmaan na yiraahni horta Cabdiraxmaan, reason I respect Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan horta nimankan uu la dooday isku reerayihiin haddii reer laga eegayo. Laakiin ninkani debatedan fili, this how I respect people. Qofku hadduu ideologigiisa uu qabiil uusan ku base garaynin, anigu waan la debate garan karaa. I have respect for that person. Cabdiraxmaan ma taqaanaane nimankan uu haystu la debate garaynayo ku kacsan ayay isku reer hoosan yihiin. Marka qofka markuu saa yahay, maybe I don't know Cabdiraxmaan why he maaragtay believe what he believes, laakiin waa principle mabda buu aaminsan yahay. Marka nimanka reer Awdalan ku jiraan u sheegaya ninkan nimankan la dooday ay isku dhow yihiine reer ahaan uma hadlaye, qadiyad buu ka hadlaya. Saan u fahmi waa nigu soo celi niyo waan yar mashquulaya. Cabdiraxmaan adaan kuu soo celiye. Ku galgalo meesha ku galgalo, ku galgalo ciddaa doonta kala.
Ah, Yusufow, ma Yusufow, aniga Awdal State waxa weeye halkaa ka taagan tahay baan ka taaganahay, waad ogtay. Waxa weeye Awdal State kama mid aha waxa la yidhaahdo Somaliland wala waxa la yidhahdo xaggiisa kama.
Horta Yusuf, waa mahadsan tahay. The problemka aniga ay haysto waxa waaye dadku badanaa inuu eediyaan waxaa aaminsanahay. Aniga oo arrin ka hadlaya ayay out of context ka qaataan. Marka anigu ma ihi horta from basis point waa pro union baan ah. Soomaali kala qaybsan iyo Somaliland xagga ha aado iyo no, over my dead body. Horta halkaa iska dhig. Taa haddaan ka wada duulayna, marka wixii ka soo haro oo dhan soo change ma aha. Haddaan lacagta macnaha sarifka dollarkan ku kala qaadanay, 100 isku dhegan aan kala qaadanay, waxa aniga I don't go into change-ga iyo sarifka iyo shan shan dollar iyo $10 xagga iyo waxaas maba aadaba, soo ma aha? Qolo walbana qadiyadooda ayaa iskale. Qolada reer Laascaanood waa reer tolka, yes, waa taageersanahay. They have the xaq bay u leeyihiin inay iyagu isku taliyaan, in loo tala xaq uma le. Wixii lagu sameeyena khalad bay ahayd, dad baa ku ciyaaray. Nana de adiga itaalkaadaana inuu kuu taliyo maba ahan, waa inaa ka dhiidis.
Arrintan Awdal, one of the states aan dadka aad u xushmeeyo weeyaan reer Boorama. Asxaab badan baan ku leeyahay. Haddaan Hargeysa tago, dad macnaha reer Awdal baan ku degtaa guryahooda, and honest to God, ma garat, waa la soo koray, aan saaxiibo nahay. Waa taqaana saaxiibka Abaadir halkaan joogi jiray, ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdinaasir oo Safari Hotel leh soma, they reserve. I go to gurigiisaan aada, ping pong baan la ciyaaraa, waa gar soo maa. Marka those are my people. Hadda Safari Park buu ka dhigtay meesha la Borama. Before uusan dhegeysan xataa waa ka warhayay, waa la socday naqshadeeda waxeeda dhan, waa gar soo maahan. Marka horta taas waa taas. Maxaa kuu soo haray? Marka dadku waxay iga aaminsan yihiin anigu dee moogta markaan hadlayo I speak freely. Dad kale macnaha I don't talk hebel raalli geli iyo hebel kaa helay iyo ma hadlaa maahane. Anigu machine ma iyo iska predictable. Maanta markuu afka furto wuxuu ku hadlaa la yaqaano oo dee haddii la su-aal lagu waxyaalaha qaarkood hadday wuxuu adag tahay, solid ay tahay, su-aalaha lagaa weydiinayo waa inaad u aragtid opportunity improvement aad ku samayso whatever qadiyadaada ay tahay. You should improve, you shouldn't have duleelo. Duleelada marka anigu jiir ma ihi oo jiis cunaya oo jiiska dulduleelaa loo yeelaa, ma ogtahay? Ma inaad tiraahde aad waxaa igu dhufto ma ahane, inaad macnaha we need a discourse, civil discourse, in la hadli karo, la doodi karo, wax laga hadli karo, wax la isku raaci karo, wax la isku diidi karo. Maana qadiyadeeda see su-aal iga weydiin kartaa qofku dhahaya? You don't even know qadiyadaadi, so you afraid inaad su-aasha kaa weydiiyo. Hadda Yusuf oo kale haddaad joogtid, macnaha hadda maanta hadday Somaliland election dhacdo, I know what's gonna happen in Las Anod. No person will vote. So maahan. But do you know what's gonna happen in Borama? Will people in Borama vote for whatever party ay joogaan? Xisbiyadu, can they campaign in Borama? If the answer is yes ay tahay, well, your qadiyadaada is not similar to other ones. You have your own way. Haddaad leedahay anigu Muuse Biixi waxaan uga saarayaa by voting him out oo qof kalaan keenayaa, dee waa legit. Macnaha you have to angle of attackgaaga in adigu ii shaaxdid baa la rabaa. Haddana tana zaak su-aal sax u weydiiyo runtiis. I don't know much about Awdal marka lala barbardhigo qadiyadaha kale. I know Awdal dadku waa idea oo dadka ku jirta, suwa isaga isha qalbigooda ku jirta. Bal qalbiga anigu dee Ilaah baa qulubta daalacda. Anigu dahaaradaan ka fiirshaa dadka. Action, I can only see action. If maanta Somaliland oo doorasho la aadayo, Awdalna si freely looga vote garaynayo, I'll tell you, you pro Somaliland. Doesn't matter waxa qalbiga kaaga jira, as long as you go into the polls voting, maaragtay, you pro Somaliland. Dadka Haylaan hadda ka vote gareeyay waa pro Puntland, qalbigooda Puntland buu jiraa, ma garata? Intaan SSC wala isla gaarinba halkaasuu jiraa, waa la garan karaa. Nin marka meeshu wax ku vote gareeyo, haddaad leedahay voteku doesn't mean anything na, there were another element I have to learn something igu cusub waay. Marka Safiro, soo dhow.
Cabdiraxmaan, waan ku salaamayaan, aad baan ku salaamaya. Waxa weeye dadku ma fahansanaa, laftigaagu bahalku kaama marno.
Haddaa hadlayso kuma maqlo aniga, adiga careful.
May maqlaysaa? Nicmo, may maqlaysaa?
Aadaya lasoo
Ayaanaa hoose dhacay, anaa hoose dhacay, okay, soo qabo.
Okay, waa ku sugaynaa Safiro, booskan ku waayahay.
Ninkaa Warfana gacanta mar hore u taagnayd, bal ninkana ka war.
Ah, may maqlaysaa? May maqlaysaa hadda, Cabdiraxmaano?
Ah, si
Ah, Cabdiraxmaan ku salaamay adiga Yuusuf iyo Cabdiraxmaano. Laftigaaga waan kuga kaftamay, bahashu kaama marna. Wade Xasan de waa abtigaa weeye, abtigaa inaad taageertana waa kugu xaq. Taageerada.
Safiro, wallahi billah, Xasan abti ahaa, Ilaah baa igu oga, abti ahaan uma taageerayo si kale.
Maya, maya.
Xasan Sheekh, I will never support him because abtigay.
Maya, Laftigeyga wax maya, taas way dhici kartaa. Kolley ka oran mayno maxaad u taageeraysaa, waxa weeye.
War Sakiino, sidaan ogeyn baad caawa noo sheegtay, waad mahadsan tahay. Anu intaa Cabdiraxmaan sida kale waan oqanaa, intaa kuma.
Ah, maya, Cabdiraxmaan waxa weeye baashu.
Ano abtigeena qabiil kuma taageerayo, adeerka qabiil kuma taageerayo, Ilaah baa igu og.
Maya.
Ilaah baa la horgeynaya.
Baasha.
Xasan Sheekh waa madaxweynahaygii, respect ayaa.
Laftigayga waa madaxweynaha.
Aniga haddaad inta igu aragtaan anoo caytamaya, actually I get in trouble anoo qof aan dadku iska fila xafido lahaa dhahay inaan in trouble ku galo ma ahane.
Weligay qofka un adoo waxay dhahay you never hear.
Waa iska kaftamay, waa iska kaftamay. Aad baa umahadsan tahay. Waa la doonaya in la kala fikir duwanaado, laakiin qadiyadda gobollada waqooyi, I think way kala dhaqaaqaday. I don't know, Cabdiraxmaan, waxaa isugu kabkabayso lafa aan la isku kabin baa jira. Xaqiiqadii waxaan u malaynayaa inaadan war badan u hayn. 45% waa gobollada SSC oo dee say kusoo noqonayaan. Waxa weeye adduunka ma dhaceyso dad dhiigu dhex maray, magaalo dhanoo la xasuuqay, magaalo dhanoo hubiya lala dhacay in dib u noqoto. Taas horta way gudaysi. Waa hadda xaqiiqada haddii lagu hadlayno wey. Doorasho dambe oo ka dhaceysa gobollada waqooyina ma jirto. Haddii aad dee xeerinaysa aad leedahay laftigii dhib dooni mayno, dhib lama jeclin dadka masaakiinta yaan waxba galabsan, dhib lama jeclin, laakiin de masiiba haysata, masiibadiina waxay ku kallifaysaa inaan laga maarmin qori. Muuse cidna u turi maayo. Waxa weye kuwa Hargeysaan u turayn, kuwa Boramaan u turayn, waxaan kuwa Burcaan u turayn. Hadduu taladeeda maqli lahaa, waxaanu ka oran lahaa war intaa hadhe badbaadi, laakiin waanu yeelayn. Laakiinse Cabdiraxmaanow, ha ku soo celcelinin wixii Somaliland la oran jiray. Gobollada waqooyi ee Muuse ula baxay way kala dhaqaaqday. Hadduu caalamka wax kaga heli jiray, haddii mataqaanaa dowladda federaalka wax ku siin jirtay, haddaba aa sheegaysa lahayd war hadal bilood furaysa, 6dii biloodba, 7dii biloodba isaga mataqaanaa bakti afuufayey. Jamaahiirtu iyo Muuse Biixi 3dii bilood ee u horreysay, wallaahi inaan laysla soo dhaafin oo bilahi laysla soo dhaafeen. Xataa hiil walaalayaal meesha soo galeen waxaa ku filaan lahaa afartii Laascaanood ka saaraa ku filaan lahaa. Laakiinse xaqiiqdu waxay ahayd in Muuse la bakti afuufayey oo wixii laga jaray, dhaqaalihii laga jaray, jamaahiirtu ay ka jartay, caalamku sii jiray, kabka miisaaniyadda laga soo siinayay Muqdisho. Waxaa ku soo haray Awdal. Gobolka Awdal halkaa uu Yuusuf ka taaganahay baanu ka taaganahay. Haddaan nahay reer SSC, waxaanu ka taaganahay Awdal State inay maamul ahaato, maamul dowlad federaalka hoostaga ahaato, maamulkooda u madax bannaanaado, sida Hargeysa isu maamulayso iyana ay isu maamusho. Laakiin Cabdiraxmaanow, xaqiiqda dib u soo baar. Waxaad tidhaahdaa Puntland doorasho xaggii ka dhacday. Waxaa soo hadal qaaday Ceerigaabo. Ceerigaabo xaafadda hadhay dee SSC Sanaag waxay raacaysaa, Khaatumay raacaysaa. Xaafadda la kala jaray, dhinacna 15, 18-kii May la xaarayey, dhinacna laga dabaaldegayey. Dee laba beelood baa kala dega. Dhinacna maalintii qashinkay ahayd, dhinacna maalintii waxay ahayd, maxaan ku idhaha, dabaaldegay ahayd. Labadaba waa laga dabaaldegayey. Dhinacaas wuxuu raacayaa Khaatumu raacayaa, waa halkii ka soo galay SSC. Sanaag 85%-ka kale Puntland baa doorasho ka qabsatay. Waa sidaa uu ku sheegay Cunaye, reeraha dega ma kala aqaaniye, uu ku sheegay doorashadu way dhacday. Disburi area xataa way ka baxday, toos waxay ugu xerootay Puntland bay ugu xerootay. Inta hadhay waa Ceerigaabo. Ceerigaabona waxaa wada degan afar beelood baa wada degan, laba waa Isaaq, labana waxa weeye Harti. Tii Hartigu deganaa 18-kii May qashin baa laga xaadhay, tii kalena waa laga dabaaldegay. Saasay walaal u qaybsantay. Haddii aan sida kale kugu dhigo, Isaaq intuu dego waxa weeye, maxaan ku yidhahdaaye, Somaliland way joogtaa ciidamadooda. Inta Harti intuu dego Somaliland kama joogto, askari kama joogo. Intaasan kugu soo gabagabeynaya, waa maasanta.
In yar baan kaa
By the way, laba degmo keliya waa Puntland.
Walaalkay, adoo raaliyo walaalo, war hadda gobolka Sanaag waa gobol Harti weeye. Adigu laba iyo labadaanood kala qaybinaysa, adigaan dhulkaaga kala garanayna, annaga kuu sheegayne, annaga ka soo shaqayna, meesha soo marnay. Sanaag 75% Harti baa
80% dhe, 80% dhe. Aniga tobanka de ama waxay nala degaan, ma dafiraya dadka. 80% waxaa dega Harti, 20-ka de u dafiri maayo wadada walaalaha ila degan. Ceergaabo labay noogu qaybsan tahay. Dhankoodii 18-kii May bay durbaan ka garaacanayeen, dhankii Hartigana dee qashinkaa laga guray. Waa sidaas wey. Maxaan ku idhahdayey Yuusufow, Ma xaqirayo.
Waa saxsan tahay. Mukhtaarna waa gacanta u taagan, waxbaa gubayaan u malayna. Mukhtaar, ku soo dhawow. Cabdiraxmaan waa kugu soo celiy, waa yar mashquulaya walaal, noo wad.
Aada weyn yo Yuusuf, waa mahadsan tahay. Yuusuf iyo Cabdiraxmaan waa salaamaya. Horta mawduuca waxaa soo qortay Yuusuf ma aha Safiiro, maaha Cabdiraxmaan, ma aha Cabdiraxmaan, isaga waa ka host. Marka inta badan hostiyada baa iskale mawduuca oo meesha hogaamiya. Inta badan kelmadda
Ka horeeyey Cabdiraxmaan Baaba wuxuu soo tuuray Somaliland weli way nooshahay buu soo tuuray, weli way nooshahay, baawarkeedii weli wuu jira buu soo tuuray.
Waayo, horta pointka naga bedela safiirka. Mukhtaar arrin buu ka hadlayaa, bal taa aan ku ekaana. Mukhtaar wuxuu diidan yahay arrinka waqooyi, aniguna dacwaan kaa ka qaba, anaa ku sharaxayo. Ku soco walaal Mukhtaar.
Yuusuf, horta waxa la waqooyi ma jiro. Waxa la gobollada waqooyina ma jiro. Gobollada waqooyi haddaa aragto qof waxa weeye runtii ku soo celcelinaya, waa qof aaminsan fikirka Soomaali diidka ama kala goynta waxa loo yaqaano Soomaaliya. Sidoo kale waa qof ka soo horjeeda maamulkan runtii baaxadda weyne ballaaran ee SSC Khaatumo, oo runtii waxa weeye gobollada waqooyi haddii laga hadlayo, horta gobollada waqooyi waxay u baahan yihiin in la faahfaahiyo oo la yidhaahdo maxaa la yidhahda gobollada waqooyi, halkee bay ka bilaabmaan, halkee ku dhamaadaan. Haddii waqooyi laga hadlayo oo runta laga hadlayo, gobolkan bari la yidhaahdo waqooyi buu ahaan jiray, waqooyi bari buu ahaan jiray. Marka ama Majeerteenia ugu yeera, laakiin anyway xataa waqooyigan kale laga hadlo, waxa weeye haddii loo yaqaano gobollada waqooyi wixii ka bilaabma magaalada Burco wixii ka xiga waxa weeye waa wax la fahmi kara weye. Laakiin haddii laga hadlayo wixii ka soo xiga xagga Caynaba ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Sool ilaa iyo Cayn iyo Buuhoodle, daadar waxa weeye annagu ma nihin gobollada waqooyi, annagu waxaanu nahay gobollada SSC Khaatumo. Qofku waxaa wanaagsan inuu iimaansado waxa uu yahay. Ma waxaa jira waxa la yahay gobollada koonfureed? Miyay jiraan koonfur? Waxa la yahay gobollada koonfureed ma jiraan? Waxa 2000 baa laga tegey warkaa markii dastuurkan la qaatay. Waxaa jira waxa la yidhahdo Puntland, Galmudug gobol iyo bara, maxaan ku rahdaa, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Banaadir oo meel taagan, waxaasaa jira, Hirshabeelle. Marka waxa weye xaqiiqada waxaa loo baahan yahay, Yuusuf aroorno, adigu ma Awdal baa kugu yaraatay oo gobol kugu noqotay keliya? Yani way buuxin kartaa shuruudaha, sababtoo ah waxa weeye halkama gobol baa maamul goboleeda ma garan karta sababta kugu kaliifaysa inaad ku sii degenaato Hargeysa Burco, laakiin anagu qayb kama nihin. Marka gobollada waqooyi, Yuusufow, haddaad u jeedo including SSC dhulka loo yaqaano, marka waa kula doodi karaynaa oo runtii waxa weeye waxaanu koolanaynaa intaad seexato, waxa weeye berri soo toos, kadibna ka saar niyadda wax kugu jira. Sababta qof soo jeeda, sababta Yuusuf, macnaha qof soo jeeda oo adoo kale ah oo ka yimi waxa weeye meesha la yahay Awdal oo kale, adoo soo jeeda maalin ma odhan kartid gobollada waqooyi waxa la yihahdo, because wax jira ma Soomaaliya yani federaal bay qaadsiisa qaba, weliba qabala ku dhisan oo qabyaaladaysan oo weliba federaal qabiila. Anigu gobollaan degaa, SSC waa la yihahdaa, calan baan samaystay, ciidan baan samaystay, caasimad baan leeyahay, waxa weeye shacab baan leeyahay, waxa weeye taageerayaal baan leeyahay Soomaaliyeed oo xitaa taageersan oo rees yahayna malaayiina oo i aqoonsan. Marka adiga sababta kugu dhajinaysa gobollada waqooyi, Yuusuf, maxay tahay sababta? Waxa weeye dee anigu ma fahmin, waad ku soo celisaa waxaan gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, gobollada koonfureed. Dee markaa hadda ma kaa yeelayaan waxa weeye reer Galmudug gobollada koonfureed iyo reer Puntland iyo no wiilka Puntland wuxuu ku reer Puntland baan hayniyo. What are you talking about?
Marka waa saxsan tahay. Walaal, aan kuu sharaxo waxaan ka wadaa su'aalaad i weydiisay badan inaan kuu sharaxaan rabaa. Horta niyow, maanta tweet baa jiray yar soo ani iyo gabadha walaasha Hodan Muuri iyo dad badan baa tweet garaynay. Anigii Hodan isku waxaan ahayn baa laga yaabaa fikir. Fiiri, waqooyi is nothing else but direction. Waqooyi waa direction. This how I see it. Dadka kalena haddii aan khaldanahay arrinta apology baan ka bixinaya, waana ka bedelaya. Walcunayana waxaan rabaa iyo ninka iyo Cabdiraxmaanna inay iyo safiirkaba aan ku dare inay arrintan kaga dhaqan. Niyo, the way I see waxa weeye, horta anu SSC nimanka taageeraan ahay inay guulaysato oy noolaato oy dhulkeeda maamulatana, nin walba waan ka jeclahay. Wax aan cid ku xumaanayana maaha, laakiin the way I see baan rabaa inaan kuu sheego, Mukhtaaro. Waqooyiga anu saan u arkaan kuu sheegay, haddaan khaldanahay oo maybe there's some political correction in la sameeyo u baahana oon ogeyna, dee waxaa la educate gareeyo, I will change my mind. Laakiin anu saan waqooyiga u arka waxa weeye, waqooyi iyo koonfur bay Soomaaliya u kala qaybsan tahay, gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi u kala qaybsan tahay.
Based on dee dhulkii Talyaaniga gumaysan jiray iyo dalkii dadkii iyo dee Ingiriis gumaysan jiray, soomaad garan. Marka waxani waa magacyo la sameeyey, waa directionis. Waqooyi nimankan beesha dhaxaa wa Soomaaliya ka xanaaqaan, soomaad garan. Horta waxa in la naca maaha, laakiin in la fahmaa fiican, la isku sharaxo. Walaal Mukhtaar, anigu wax kale kama wado oo Ilaahay igu og yahay. Waqooyi waxaan u aqaanaa dhulkii dee waqooyiga ahaa oo ay Sool iyo Sanaag ay ku jirto, Awdal ku jirto, oo ay Togdheer iyo Maroodijeex ay ku jiraan, Sanaag ku jirto. Saasaan u aqaanaa. Referencekayguna wax kale maaha, waxa weeye waa geographical direction. Laba aan kala saarno internal politicalka differenceka jira iyo sida wax iyo all that, it's a complete different story. Laakiin waqooyi markaan leeyahay, dadka waxaan rabaa inaan u sheego ama aan ay fahmaan inuu dhulkaasi yahay dhulkii waqooyi la oran jiray. Waqooyina waa shan gobol: waa Sool, Sanaag, Cayn, Awdal, Togdheer iyo Maroodijeex, soomaad garan. Saasaan u fahamsanahay, laakiin Ilaah baa iga sarreeye, kama wado macno kale kama lihi. War niman yahow, gartiina Cabdiraxmaan iyo Cunaayo Safiir baan ii dhibananiyo, haddii ay dee malaha waxaan fahamsanayn ay jiraanna hala ii
Yusuf, Yusuf, thank you, bro. Anaa gacanta ii taagan tahay.
Horta gar baa socotay, waa ku siinaynaa, inoo soo gabagabay. Niman saddexda nin baa garta u dhibtay, ku soco.
War anaa ka garweyne.
Haye.
Maxaa waay? Fiiri.
Garweyne, ku soco walaalada gacanta.
Okay, thank you very much. Fiiri, waqooyi aniga sidaan u fahamsanahay, wallahi waxaa waaye anything oo ka koreeyo ya Gaalkacyo. Personally, haddaa i weydiisid where is waqooyi, I would just point to Galkayo and then say whatever the hell oo ka koreeyo, yeah, that's waqooyi. But at the same time, adiga sidaa u isticmaalaysid, waa ogahay inay tahay xoogaa, politically, Somaliland arabtaa inaa xagatid, and I understand that, abo, but waqtigaa jira aan Somaliland ugu wici jirnay. You remember that? Would you prefer inaan isticmaalno that erigaas Somaliland? And haddii la fiiriyo adiga iyo Mukhtaar, labadiinaba waxaad tihiin Somaliland iyo waqooyi iyo, you understand what I mean? Like, just maskaxda yaan, let's not get confused.
Garweyne adaa ku wate, Garweyne, Garweyne adaa ku wate, sak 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 markaadi Garweyne adaa ku wate, laakiin de Somaliland hadda waa bahasha waa isbedeshay. Waxaa soo baxday Garxajisland, Awdalland, waxaa soo baxday SSC iyo Maakhir.
Intay ku jireen?
Marka Somaliland hadda dee Somaliland hadda ma wax jira adigu kula egtaa, Garweyno?
Hala weydiiyo.
Somaliland ma waxaa leedahay hadda wax Somaliland waa wax waqooyiga dhan ka taliya, status quogii iyo legitimacy-gii ee horey magaratay sheegan jirtay waqooyiga dhan annagaa ka talinaa, waa miyay ku muuqataa taa maanta?
No, fiiri, sheekada sida oo loo bilaabay from 1991 ilaa maybe 2 years ago, sida noo loogu fasirayo is markii laga hadlayo Somaliland waxaa laga hadlayaa Hargeysa. Sidaasaa naloo baray. Aniga I'm not either waa waalanahay mise I missed the whole point, right? But
Waa saxanta, waa saxanta, waa Hargeysa waay. Somaliland waa Hargeysa waay runta.
Right, so now new reality aa dhacay.
War hadda Garweyne, markhaatigii baad igu furtay. Bal horta saddex nin baan garta u dhiibanaye, bal saddexdaan aan noo garnaqaane soo gabagabay, bal saddexdiinaasi go'aanka.
Anigu waan ka maqnaa, haddaan idiin soo noqdo, ogaadaya, waan ka maqnaa, Yuusuf oo Ma su-aal baad na weydiisay?
Midka afraad. Go ahead.
Yuusuf, anigu waa maqnaa, waxaad ogsoonow, anigu waa maqnaa. Marka su-aasheeda waxaa siinaysaa.
Safiirkaan maqlay. Waxa su-aashu wax kale maahna, waxay ahayd walaalkay Mukhtaar wuxuu yidhi arrintaasi niyo waa gaf weeye oo dee si kale u fahansan yahay, waana fahansanahay si u fahansan yahay. Aniguna waxaan ku yidhi, Mukhtaarow, inaadeer inaan si kalena kama wadin, wax kalena macno kalena kama wadin, waxay ahayd geographical location iyo direction uun baan u soo qaadanayay. So anigu waxaan idhi anigu marka hadday waqooyi la yidhaaho, shan gobol baan aaminsanahay inay waqooyi ahayd. Internal politicska aan ku dhex jirno is completely different game. Marka anigu saa un baan ka wado markaan waqooyi idhaaho inay dadku fahmaan inaan shantaa gobol ka hadlayno un bay iga ahayd.
Laakiin maanta tweet baa jiro, aniyo Hodan Mure, gabadhii walaasha inay ku jirto ma aqaan hadda, meel baa ka wadaysaa, laakiin dadkii meesha tweet garaynaya predominant Sool iyo Sanaag Cayn ba ahaayeen. Waxay yidhaahdeen arrintaasi lama qaadan karo, iyagu aad bay uga soo horjeedeen. Marka waxaan
Yusuf, adiga mute joojiya, bro.
Bal yar sugnaada, ha kala dhex geline.
Garweyne usug, Garweyne usug yar.
Marka waxaan rabay su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, warniyo maybe inaan khaldanahay, inaan saxsanahay kala garan, ani saasay iga tahaye, bal Cunayow iyo Cabdiraxmaanow iyo Safiirow, dee arrintaa gar ka qaada. Haddii markaa go'aan lagu gaaro magacaasi connotation khalad u wataaye niyo si kale wax u jiraane, waqooyiga hala daayo, dee waan qaadanayaa, waxaan fahansanay hadday jiraan in la sheego. Anigu sidaan fahansanay hadday wax u jiraan.
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Anigu waxaan kusoo koobayaa Garweyne, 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 waa sugtida Garweyne.
No.
Garweyne, in yar sug, in yar sug. Ma su-aashaasaan ka jawaabaya, one minute aan kusoo gabagabana ikaadi oo kusiidaya. Waa maasanta, Garweyne. Yuusufow, waqooyi markaad tiraahdid waxaa anigu u fahmayaa, dad badanna u fahmayaan, dad waqooyiga Soomaaliya ku nool, siyaasad ku midaysan, ganacsi ku midaysan, ma garatay, maxaa la dhahaa, rabitaan ku midaysan, qadiyad ku midaysan ayay dadku u fahmayaan. Laakiin markaad dhahdid SSC, SSC dadku waxay u fahmayaan dad waqooyi ku nool oo midnimada Soomaaliya iyo calanka buluuga ah weligoodba u taagnaa, haddana u taagan yahay. Awdal markaad tiraahdid waa la fahmayaa in, ma garatay, maxaa la dhahaa, reer Awdal calanka u taagan, qadiyadda Soomaalinimada meeshay ka taagan yihiin. Somalilandna markaad dhahdid, Yuusufo, de waa la fahmayaa, waa Hargeysa oo calanka Somaliland u taagan yahay. Marka waqooyi waa la odhan jiray, waa runta, 1960 26 of June, laakiin wax badan baa isbedelay. Sida koonfurtaba, Yuusufow, maanta Hirshabeelle meeshii la odhan jiray, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay siyaasad ku midaysneen, ayay Awdal iyo Somaliland maanta siyaasad ku midaysneen, iyo Somaliland iyo, magarata, SSC waxba ku midaysneen. Example yar baan kaa siiyey Hirshabelle. Mar anigu yani ujeedo gaara uma lidi Hiiraan iyo markaa Shabeellaha Dhexe ku tusaayo. Tusaale waxaa kasoo qaadataa Koonfur Galbeed iyo Puntland. Maanta afkaar siyaasadeed oo kala duwan bay xambaarsan yihiin, fikir siyaasadeed bay kala xambaarsan yihiin. Marka waqooyi markaad tiraahdid, Yuusufow, de waxaad dad baas dul saaraysaa. Marka anigu sidaasaan uga jawaaba. I hope I'm making sense to you, Yusuf. Waa ku salaam.
Cabdiraxmaan iyo Safiir.
Wait, wait, wait. Yusuf, Yusuf, please, maku dari karaa?
Hal baan odhanayaa.
No, Safir, Safir, adiga waa iga hadal badan tahay. I will only take 10 seconds about your gashay, brother. Right? Haddii la isku haysto, the word waqooyi, Yusuf, haddaa fahamte inay tahay si kale aa loo qaadan karaa, dadka meeshaas degan waxay u fahmi karaan waqooyi waa nagu disrespect garaynaysaa, waa la fahmi karaa. It's fair because af Soomaaliya waxaa waaye marigii meel kastaa loo jiidi karaa, even direction aa lagugu disrespect garayn karaa. But Mukhtaar Hidayat wuxuu dhahay and dadka koonfur jooga mise Muqdisho jooga ma rabaan in lagu dhaho koonfura ka. I have personally no problem in lagu dhaho koonfuraa ka imaatay. Adiga maxay ku dhibaysaa in lagu dhaho waqooyigaa ka imaatay? Because geographically haddii la fiiriyo, waa Yusuf iyo Mukhtaar labadiinaba waqooyigaa ka imaateen. It doesn't mean you both are citizens of, maxay ahaydne.
Garweyne, ma fahmin, ma Garweyne waa kaa horeysay sheekadani, dib baad kala qabsan doontaa.
Mukhtaar, anaa fahmay.
War aniga af Soomaaliga sheekadiina maa fahmaa.
Odayga Maxamed Space waa recorded, space waa recorded, waa ogahay. Yusuf, waxaan weydiinaya sababta spaceyada u duway baryahan baan weydiinaya. Space xitaa waxa weeye
Adiga in edab lagu baro marka recordingkaas aa aragtid leeya.
Garweyne, war shut your mouth niya, waxaan xayawaanka aniga duniya.
War War fiiri.
Aamus niyaho. Niyamus.
Maxaa aamusaa?
Shut your mouth.
Maxaa kaaga aamusaa? Anoo hadlooyaa soo gashay.
Hadda maxaad nagu soo kordhisay?
This is being recorded.
Waxba ma fahmin.
This is being recorded.
Horta Garweyne iyo Mukhtaar xaaladda la dusiya.
Wariyaa Ilaahay.
Mukhtaar anaa fahmay.
War ma ka imaane.
Mukhtaar horta anaa fahmay. Horta bal Garweyne u yarkaadi, anaa Mukhtaar fahmay. Mukhtaar wuxuu ka wadaa sheekada waniyo gobolladii waqooyi wixii la oran jiray way googo'day. Awdal State waxaa ka soo baxay Maakhar, waxaa ka soo baxay Khaatumo, Waxaa ka soo baxday inay Hargeysa joogto baladhahay aynu sidaa naan. Markii gobollada waqooyi laysku oran jiray, wax isku dhafan bay ahaayeen. Hadda koonfur waxay u qaybsantay, dee waxaa la oran jiray koonfur baa la oran jiray. Koonfur maanta imise u qaybsantaa?
Shan bay isku qaybiyeen, shan bay isku qaybiyeen, Safiino.
Mukhtaar ka wadaa, wuxuu ka wadaa waynu dhaafnay waktigii laynoo ku yeeri jiray gobollada waqooyi, waynu dhaafnay.
Okay.
War maaha Yuusuf, may anigu Yuusuf baa waxaan laga yaabanaha Yuusuf.
War koonfur ma ku heshiine inaan isqaybino.
Macnaha muhiimaddu waxa weeye ninka garweyne haddaba please meesha ha qasin ninka la war dacunayo ninkan dee.
Mukhtaar, idinka reer waqooyi.
May, Garweyno waa ku sina, may, Garweyno waa ku Mukhtaar baa hadlaya, sug. Garweyno, Garweyno waa ku sina, anaa siinaya, iida, may, Garweyno anaa siinaya, ku soco Mukhtaar.
Ma waxa weeye Yuusuf isagoo nin reer Awdal ah ayaa wuxuu markasta ku soo celiyaa maalin dhowtana wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa gobollada waqooyi inaysan burburin oo iyagoo wada socdo oo kan oo macnaha riyo wuxuu ku noolyahay back in 1991 buu ku noolyahay, moogtay, back in 1991.
Oo wuxuu rabaa marka isagoo Somaliland inuu Xamar u tago miyuu rabaa?
Horta
Waa dadka fikirkaasuu qaadsan aaminsanay, that's what I believe.
No, maaha waa recording.
Because
Let me tell you what I believe.
I know. Waan ugu talagalay, waan ugu talagalay inaan waxa weeye kamid ah idhahdo sababta waxa weeye Yuusuf, horta meesha aan haysta Yusuf me Yusuf, adigu markaan waa cad yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa riyadani riya kuu shaqaynaysa ma aha.
Mukhtaaro, fiiri. Mukhtaar. Mukhtaar, iska dhegeysano.
Reer Awdalla waad ku hodaysaa, waxaa la yidhaha gobollada waqooyi wada socdaa. Waxa weeye halkanna waad og tahayoo waxa weeye gobollada SSC awalna kama mid ahayn Somaliland, haddana kama mid aha. Weliba haddaad og tahay xildhibaanada SSC ee federaalka weligood laguma daro waqooyi yaqaano, laakiin kuwa Samaroon iyo kuwa Isaaq isku meel baa lagu doortaa. Marka ninka Yuusufow, anigu waan ku fahmaya meesha ka socoto, laakiin waxaan qoran lahaa fikirkan waa fikir fashilmay, waqtigiisii dhammaaday. Ummadda ha hodin, dhalinyarada reer Awdal ha hodin. Waxa weeye khayrkooda ka hodin.
Mukhtaar, sida dantahay.
Garxajis baa hadda ka baxay, Garxajis baa hadda ka baxay. Marka waxaan kaloo Yuusuf
Mukhtaar, si dad waaweyn aan wada hadalno, waa recorded weeye.
Waa ogahay inuu yahay, laakiin
No, si dad waaweyn aan wada hadalno iyo sug.
Nin weyn baan anigu ahay hadda.
No, de wax badan oo aan run ahayn baad sheegaysaa maalin wax badan fiiri.
No, Spaceka waxaa u furatay misinformation iyo fake news inaad gudbiso iyo propaganda.
Wareedhe dhegeyso.
Waraa ciradiina na tusiya.
Warheedhe, dee Ilaahayna muudgaleeya ma doonaye, bal aan iska dhegeysano.
Ciradiina na tusiya.
Horta Mukhtaar, mid baan kuu sheegaya. Horta niyo markaad hadlaysid xoogaa hadday wuxuu ay yihiin recording yihiin, horta temperka in la dad waaweyn baa nahay, si civil aan u doodaynaa. Qofku hadduu hadalkiisu badan yahayna wax badan baa ka dhacdhaca. Niyahow, su'aashan halkan taalo waxa wey, horta waxaa tiri maxaad u record garaysa? Horta anuu recordingka ma cunayaa markii hore ii record garay, isagaa taabtay, markii dambena isagii baa taabtay. Anugu horta recordingkaba meesha laga taabto ma aqaano. Talabaad baan kuu sheegayaa, adigu halkan waxa civil debate baan haynaa. Fiiri, dee qofku inuu iska hadlo, uu maaragtay wax badan iska sheego, macno badan ma samaynayso. Waxa fiican waxa nuxurku in laga yidhaaho. Waxa weeye waxaan kuu sheegay anigu sidaan u fahansanahay, anigu Ilaahay igu og yahay oo aanan munaafaqad ka wadin. Qofku dee anigu kumana aqaana, kaamana baqayo, dee ismana naqaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa reality aan kuu sheegayaa. Waxa weeye waxaan anigu waxaan halkaa ugu soo qortay waqooyiga saan u fahansanahay, maybe saan u fahansanaysa different thing. Saddex nin baanu u dhiibanay. Cunay wuu hadlay. Actually Cunay markuu hadlay wax badan baan fahmay. Safiirku wuu hadlay, waxbaan ka fahmay. Cabdiraxmaan baa hadlaya. Halka meelaha marka la isugu yimaado waa in la isqanciyaa, maaha Fiiri.
Aniga waxaa sheegay wax iga fahamtay.
Absolutely, I did understand your point too. Laakiin waxa weeye halka marka la isugu yimaado maaha ninba ninkuu ka qaylo dheer yahay inuu dadka kale wax ku enforce gareeyo.
Yeah, but adiga host aad tahay, adiga host aad tahay. Come on, aan hadalno.
Aya dee ha iga dhex gelin inaadan waan watahay. Horta adiguna marmar iska soo yargashaa.
Wa miture, miture.
May kuma tuurayaan iyo dhamaysa walaal sugda. Horta dad waa
Okay, war host aad tahay, dictatorship maxaa nagu wadaa? Dadka ha hadlaan. Ninkan Mukhtaar wuu edeb daran yahay.
Maya. May Horta luqadda inaga hagaajiyo.
Adigana waa edeb daran tahay.
Warax waa wardee inaadeer Garweyne.
Maya, Garweyne waa se wallahi waa loo dulqaadan karaa.
Si dad weyn baan wadanaa inaadeer sii dhegeysano. Dadku markay hadlayaan ayaa laga soo dhex gelin. Mukhtaar baan rabaa
Dadka aniga xayawaan ma ahay. Maxaa waay dadka markay hadlaayaan ma laga soo dhex galo? War adiga fiiri Yusuf. Niyo meeshaan heeta point fiicanaa wadaa. Ya waqooyi Soomaaliya ku qortay wax oo loo baahan yahay in laga hadlo waa.
Ay, anaa hadlaya, i dhegeysa inaadeer.
No, adiga host aad tahay, host aad tahay, abusive hostna aad tahay.
Si aan
War fiiri, dowlad ma
Maya de, when you go, maya de, waxa weeye wixii you're not respecting. So if that's the case, I'm gonna put you down.
No, Yusuf, Yusuf in lagaa duwan yahay dhegeysanaya caad ka dhig. Maxaa saar?
Maya de, inaadeer sug baan leeyahay, aan dhamaystee, wuu iska hadlayaa. Ma waan isnaqaanaa ninkii Garweyne, waxbaa ku wareeri. Mukhtaar baan rabaa inaan ka dhaadhiciyo.
Laakiin inaad turta maaha wiilka Gaweyne, waa nin khiyaare.
Dee maya, sug baan leeyahay qof.
Yusuf Haddii CBB da isdagaasheen macnaha waxba lagama
Dumaashi, dumaashi, may waa mahadsan tahay.
Way dumaashideed aan kala xishoona dee.
Mafiri. May, waa kala xishoonaynaa, waan soo celinaynaa.
Dhinaca u janjeertaa.
May, su'aal respect badan baan ku hayaa, waana ku salaamaya walaal.
Midda gacanta u taagan tahay hala siiyo.
Ha, waa siriya boy Yurub baan samay. Mukhtaar baa yar kacsan oo niman.
Adigina khudbaysidaa rabtaa.
War ani ma kacsanin iyo hawa Yuusuf adaa kacsane. Waxa weeye
Mukhtaar oo sugbal, Mukhtaar oo sugbal waxay Waxaa mataqaanaa
Garweyne la soo
War dee qolkan anaa furtay, bal iyo dhegeysta inaad
Yusuf waa ugula hadlaya, dumaashadaa kula hadlaysa.
Haye.
Waa cayaa dee, waa ogtahay, waa cayaa iska dhigna. Fiiri, waxaa waa Yusuf hoostaa tahay, dadka inaad adiga inay dhegeysatid adigaa lagaa raba. Adiga khudba, adigaa khudbaynaysid, adiga haddana mataqaanaa wax ama shaqaynaysid dee Yusuf. In hadal jecelaa tahay, adiga inuu maamulaan waaye. Intaas aniga yani dumaashi ahaan aan u soo galay inaan
May, waa hadda kadib haddaad iga maqasheen oo hadlayo turtuur.
Haa dee, waa nin cod fiicanaa tahay, aniga inaan kula shaqeeyo jeclaan lahaa, yani meel oo tahay baan kula sheegaya. Dee familka markaan the next mataqaanaa invitation aan kala hadli doonaa arrintaas soo si hoose family ahaan, laakiinse dee naga yaree dee khudbada dadkana sii mayga una ogolow CBB.
Dumaashi, waa mahadsantahay, laakiin ninkaa Mukhtaar oo iga ilaali, ninkaa Mukhtaar fiiri.
Baasha isku kale wada hadlaan dee meeshan wada soo saaratay.
Waan ka baxaya wallahi, waan ka baxaya dumaashi, laakiin ninkaa Mukhtaar Marmar wuu igu fakadaa.
Xaraaradu yeel.
Fiiri, ninkaa Mukhtaar baa marmar igu soo baxsanaya, ninkaa iga ilaali, waa aamusaya, ma hadlayo.
Anaa kuu jooga. Anaa Anaa dumaashidaa ku qabanaya, don't worry, anaa kuu jooga.
Hadda waxaan waa la duubayaa, ka warrama. Hadda waa iska sheekaysanayna mawduucna.
Aba waa lagu duubaya marka caytamaysa, marka maxaa, what's the point?
Oo aniga 9000 oo jeer baa laga hayaa anoo caytamay duubada. Waxaas aniga shaqadada dhiiqada baanaan ka baxaba.
War Maxamed Baanugu, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu hadal badan uma soo gelin, laakiin laba qodob baan rabaa inaan dul istaago. Mid waa tan waqooyiga, midna waxa weeye tan magaalada Ceerigaabo sida loo degan yahay. Waqooyiga waxaan malinayaa markii ay jirtay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, dowladdii dhexe, Alla naxariisto Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya labadii gobol ee la dhihi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ahaayeen waqooyi iyo koonfur. Laakiin intii Soomaaliya uu ka dhacay burburka, waxa weeye Soomaalidii ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto, waxa weeye qolo walba magac bay la baxday. Halkaa waxaa ku baaba'ay magacyadii la kala odhan jiray koonfur iyo waqooyi, oo koonfurna waxa weeye dee intaasoo magac bay yeelatay, oo hadda qofku markuu la yidhahdo xagee ka timi, wuxuu ku odhanayaa waxaan ka imi ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Banaadir ama Galmudug ama Puntland ayuu ku odhanayaa. Kadalik waqooyiga waxa weeye wuxuu ku odhanayaa Awdal baan ka yimi, ama waxaan ka yimi Somaliland, ama waxaan ka yimi Maakhir, ama waxaan ka yimi SSC. Horta marka waxa weeye taas markaa waxay ku gabalgaraynaysaa maadaama dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay ee dalka ka jirtay, in magacyadii horey u jiray ee koonfur iyo waqooyi ay halkaa ku maaragtay ku dambeeyeen, halkaana ay ku dhammaadeen. Maantana ay jiraan goboladii jiri jiray in ay magacyadaa ay la baxaan oo maaragtay aysan jirin reer koonfur midaysan oo la leeyahay reer koonfur oo koonfur baan ka yimi sida la oran jiray, ama waqooyi oranaya reer waqooyi baan ahay. Taas horta halkaasay ku dhamaatay. Marka taa horta Yusufow waxaa fiican marka magaca waqooyiga inaad halkaa ku bedesho oo aad ku qorto Awdal, SSC, maxaan ku Maakhir, sidaas. Taas waa taa weeye. Magaalada Ceerigaabo baan ka warramayaa si loo degan yahay. Horta Ceergaabo ma wada deganaa, maxaan ku rahdayey, afar beelood. Ceergaabo waxaa degan beelo badan. Beelaha degan waxaa ka mid ah kow, laba beelood oo Isaaq ah oo ah Habar Yoonis iyo maxaan ku rahdaa Habar Jeclo oo qoladan Dahabshiil ah iyo niman la yidhahdo Muuse Ismaaciil. Dhanka kale waxaa degan niman la yidhaahdo Jibraahiil oo Ogaadeena, nimanka buurta Daala degan, niman la yidhahdo Gahayle Labada oo iyana Majarteena oo Siwaaqroon la yidhaahdo, labada qol waxay degan yihiin ereyada Daalo. Waxa weeye dee qolana waa Ogaadeen, qolana waa Majarteen. Degmada Ceerigaabo waxa weeye waxaa degan nimanka la yidhaahdo Dhulbahante oo qeyb degan oo maaragtay magaalada Badh leh. Gobolka waxaa degan oo u badan nimanka la yidhahdo Warsangeli, oo Ceergaabo waxay afar degmo bay ahayd. Laba degmo waxaa iska leh Warsangeli, degmana waxaa iska leh Ceelafweyn bale. Waxaa weeye qoladan Isaaq baa kasoo gasha. Degmada Ceergaabana waxaa degan qolada Dhulbahante, oo maaragtay marka laga eego saddex meelood laba meelna waxaa iskale Isaaqa. Horta Ceergaabo saasaa loo degan yahay. Inaad saa u bartaan baa wanaagsan, ninkii aan aqoonow.
Maxamed Gaxnuugo, Maxamed Gaxnuugo, Warsangeli saddex bay degaan degmo.
Gobolka sare waa afar degmo kuuri. Waxa weeye laba degmo waxaa iska leh Warsangeli, Laasqore iyo Baran. Degmada Ceelafweyna waxaa iska leh Isaaq. Degmada Ceerigaabo gudaheedana waxaa wada leh Isaaq iyo maxaan ku rahdaye iyo Hartiga. Marka majority waxa weeye qolada Hartiga. Marka saddex meelood laga dhigo magaalada Ceerigaabo gudaheeda, laba waxaa degan Hartiga, meelna waxaa degan maxaan ku rahdayey nimankan Muuse Ismaaciil baa degan oo badan, ma garata?
Maxamed, Xingalool waa degmadee marka?
Xingalool degmo maaha.
Shan degmo.
Waa sub district weeye. Listen to me, oo degmooyinka hadda waxa weeye Puntland ay samaysay waa sub district weeye, laakiin waxa weeye Ceerigaabo waa Baran iyo Laasqoray bay ahayd.
Baran iyo Laasqoray iyo Dhahar weeye, Maxamed.
Dhahar waa iska daa, hadda weyntii dowladii waxa weeye waxaa la sameeyey.
No, so waa shan degmo weeye stateka, gobolka, Maxamed. Aqoyaan waa tahay, laakiin kaa saxaya moogta. Waa shan degmo: waa degmada Ceerigaabo oo caasimadiiya, degmada Ceelafweyn, Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray, saas weeye.
Aw Dhahar ma xilliga Sabrahay mise waxa weeye xilliga dambe? Hubi hadda.
Maxamed Gaxnuugo, anaa isku
Goor lagu dhawaaqay maga, laakiin
Maya, hadda waan ku xasuusiye. Dhahar waxa weeye Listen, listen, aan ismaqalno.
waxay ahayd degmo
Dhahar waa degmo hadda ii kaadi. Dhahar waa degmo, laakiin Puntland baa degmo ka dhigtay, laakiin Sanaag afartaa degmo ahaay. Cidda dintad weydii.
Afarta igu soo celi, Cabdiraxmaan, afartaa igu soo celi, waa ka maqnaa.
Laas Qoray, Laas Qoray, Badhan, Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo.
Maxamed, hubi, hubi, Maxamed, Dhahar
Waa xilligii Maxamed Sabraan ka hadlay anigu, xilliga Maxamed Sabre.
Anigu waxaan u malaynayaa safiirkiina ku saxan baan furayaa anigu. Safiirka adiga maxaa?
Dhahar degme.
Cuna inkaad horta aan kala saarno. Maxamed waa bointuu ka hadlay, fahmi. Puntland Highland iyo Sanaag bay u kala saartay. Marka degmooyinka Puntland magacsoo ku magacaawday hadda sida ugu qoran waa Ceelaayo, Badhan iyo Dhahar. Waxay u tahay dhanka Highland bay u magacaabeen. Laasqoray iyo Badhan iyo Xingaloolna saasay yidhahdeen. Ceergaabo maba aysan ku darin xataa Puntland asi degmo ahaan. Maxaa wuxuu noo sharaxay waagii
Wait, Samwade, maxaa dhahday? Highland mise
18-ka gobol Highland. 18-kii gobol baa waxa interest. Marka afar degmo ay ahayd. Afartaa degmo qof ka duwan oo oran kara gobolka Sanaag oo waagii 18 gobol ka mid ahaa oo gobolkan weyn baaxadda le, afartaa degmo qofkii wax ka duwan haya miiskaa soo saaro.
Saas ahayd, afartaa degmay ahayd xilligii dowladdii Maxamed Sabre ee gobolada 18-ka ay ahaayeen. Ceerigaabo afartaa degmo waaweyn bay ahayd, laakiin intii burburku dhacay ee Puntland goboladan ay ku biireen baa Highland iyo maaragtay magacyadaa la sameeyey, oo Dhaharna laga dhigay degmo, gobolkiina laga dhigay meesha yidhaahdo ee Baran, ma garatay? Marka sidaa uu soo socdo saa maaragtay u ogaada. Marka Hadda Soomaali haddaynu
Maxamedow, like Highland may ka wadeen niman oo
Soomaalnimo haddaynu helayno hadda, Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo dhan waynu qoran lahayn, laakiin ujeedaan maanta waxa weeye Waqooyi iyo koonfur inay meesha ka baxeenoo dee qoladan goonagoosadka iyaga waxay ku doodayaan Somaliland baanu.
Yaa ku diiday?
Marka taas waxay ku kala garaynaysaa koonfur iyo waqooyi meesha oo
Aniga fikrad kaloo ka duwan aan qabaa markii la yidhaahdo waqooyi iyo koonfur. Ani ma qabo inuu deegaan yahay, waa luuqad. Maxaa masalan Idinku sa aad siyaasad ahaan ugu dhigaysaan ma aha. Waqooyiga waxa waaye, haddii luuqadda qofka koonfurta ka yimaada markuu hadlo sida aniga haddaan u hadlayo kale, waa dareemaysiin inaanan ka imaanin gobollada waqooyi. Markii qofka reer waqooyiga ah uu waqooyi ka yimaadana, waa la dareemi karaa. Marka anigu waxaan u arkaa social perspective inay tahay language waaye, has nothing to do with politics. Waqooyiga waxaan u aragnaa waa identity language, koonfurtuna waa language. Hadduu qof Kismaayo ka yimaado iyo anoo Xamar ka yimid iyo midka ka yimaada gobollada dhexe, sida ay u dhawaaqayaan dhawaaqa luuqadda ayaa lagu kala saaraa koonfur iyo waqooyi.
Haji,
Aniga sidaa fahamsanahay, ma fahamsan.
Listen, listen.
Warkaadii kala hadal mayo, warkaadii Garweyne, warkaadi labada nin odayaalaha Maxamed iyo Xaaji ha wada hadlaan, warkaadi Garweyne. Laakiin that makes a lot of sense, Xaaji hadalkiisa ku soco, Xaaji iyo
Adiga cunay, I don't like you in a prevention aa igu wadid. Aniga maxaa waaye?
Garweyne u kala saaray.
Adiga u kaadi.
Horta maaha lahjad kuma xigna oo example haddaan tusaale idin soo qaado, tanaad leedahay koonfur iyo waqooyi waa loo kala yaqaanay, yani xagga maaragtay lahjadda. Koonfur waxa weeye dadka ku dhaqan baan xataa isku lahjad ahayn. Oo hadda tusaale ahaan reer Baydhabo oo kale iyo Banaadiri iyo maxaan ku rahdaye gobollada dhexe isku lahjad maaha, ma garatay? Wax isu dhowna maaha. Meel May baa lagaga hadlayaa, meel Banaadiri baa laga hadlayaa, meel gobollada dhexe laga hadlaya, lahjad gooniya laga hadlayaa. Marka waxa weeye kuma xidhna lahjad, laakiin waxay ku kala
Maxamed, adaa ayaada kaa dhexgelin, sorry. Waa haddii caawa aniga aan koonfur joogo, ninka Dhulbaanta iyo ka Warsangeli iyo ninka Gadabuursi iyo Isaaq hadday ii yimaadaan, wax anuuna qabiilkooda weydiinin, waxaan garan karaa luuqadooda inay reer waqooyi yihiin. Marka waqooyigu ma aha wax laga dido, taas ogaada.
Maya, maya, ika waqooyi waxa weeye waxaa la odhan jiray territoryga ee fiiri deegaanka qofkaasi ka yimi baa la odhan jiray waqooyi iyo koonfur, oo yani labada checkpointi ee maxaan ku rahdaayey gumaystayaashu ee British Somaliland iyo Italian Somaliland dadka kala yimaada baa la odhan jiray waa qoladaasna waa waqooyi, qoladaasna waa reer koonfur, laakiin lahjad min ahayn.
Okay, Maxamed.
Wuxuu ahaa
Fiiri, waxa weeye iyo waxa waaye ma ahe, maxaana kala duwan?
Maxaa tiri?
Garweyne ukaadi, Garweyne ukaadi, ana meesha waa Garweyne.
Garweyno.
Dadka ixtiraam, brother, dadka ixtiraam. Waxaan jira dadka.
Dumaadki aamus baa tiri, ninkan qabo, ninkan adaa soo saaray. Ninkan waa entertainer, waa California boy weeye.
Boy.
Marka Dumaadki qaba ninkan.
Boy waraa adiga. Adiga ma Boy kugu dhahay adaa.
Maya, Yusuf, nin waaye hala siiyo oo few minutes qaado keligaa.
No, I don't need few minutes. I just need my questions answered.
No, ayaga waxay ku dhahoyaa Don't interrupt us.
Naga aamus. Yeah, waa fahmay.
No, don't interrupt us. Adiga waxay ka wadaan dadka Soomaalida isku dhex jirta.
Hadda inka Garweyne su-aal baan weydiinayaa, su-aal baan weydiinaya.
Meesha waxaa sheegayaa Garweynaha.
Wuxuu ka hadlayaa lahjad buu ka hadlayaa, ekaadi.
One minute sii walaal. Waxaan rabaa ku dhaho Garweyne, dadka markay hadlayo udaa dhegeyso, and then adiga waqtigaaga ku hadal intaas leen.
No, Abay, thank you very much. Wallahi, halkaas waa fahmay. Aniga fiiri, af Soomaaliga basics waa fahmi karaa. Oo markii la dhahay, okay, aamus, aba odayaashan ha sheekaystaan. War anaaba oday noqdaba intaan aan sugay. So aan ku weydiiyo, walaal, yeah, what's the difference between waqooyi iyo koonfur markay imaato even luuqadda? Haddaysan ahayn waxa weeye iyo waxa waaye.
Waxaan ku yidhi Garweynow, ma taqaanaa waqooyi dadka degan iyo say u kala degan yihiin? Hadda tusaale markaan ku weydiiyo, ila waxbaad ku dhegan tahay. Hadda example marka kale, gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer, saddexdaa gobol baa dadka dega, qabaayilka dega Ii kadi, wait a minute, qabaayilka dega ii kala sheeg haddaan ku rahdo.
Soomaaliya degan. Soomaaliya degan. Hey.
Intee Isaaqa, intee ummad kala, ma ii kala sheegi kartaa?
Ha, waa kuu sheegi karaa. Okay, fiiri.
Baliisha waaye, Waqooyi Galbeed dega.
Waqooyi Galbeed waxaa dego nimanka oo laga buriyey waqooyiga.
Waaye dee sheegay.
No, Garweyno, Waqooyi Galbeed waa Cayslaa dega.
Yaa dega? Ii kaadi, kaadi, ii kaadi. Horta adinka isu dayn, waxba kala faa'iidaysan loo kaadiya.
Yaa degay Garweyne waqooyi ee waqooyi galbeed?
Waqooyi galbeed, south west waaye. Dadka degaanna waa la ogyahay dadka degaan. Dadka lagu
Waa xaggee horta waqooyi galbeed la yidhahdaa? Xaggee la yidhahdaa?
Galbeed is west, my boy. Adiga fiiri, west, north, south ma hadda waxaas basic ah ma isku haysanaa.
Hadda waqooyi galbeed gobol baa looga jiray Soomaaliya.
No, wuxuu dhahay north west. No, fiiri, waxaa waaye north west ku dhahay north west Soomaaliya.
Gobolkii looga jiray waqooyi galbeed yaa degaa wuxuu yidhi.
Oh, waqooyi galbeedka.
Maapka fiiri North west.
North west.
Garweyne anaa wuu isku qalday koonfur galbeed, wuxuu isku qalday waqooyi galbeed.
Okay, Majeerteen miya mise nimankaas?
Haddaba
War Daarood,
aan kuu faa'iideeyaa daba dhegeyso.
Fiiri maapka Soomaaliya, fiiri north west ee meesha ku taala, fiiri just Google it.
Aan kuu faa'iideeyaa daba dhegeyso. Aan kuu faa'iideeyaa daba dhegeyso. Awdal waxaa dega markaan tusaalan kaaga soo bilaabo niman la yidhaahdo Gadabiirsi iyo Ciise iyo maxaan ku rahda Xeeb Jire.
Samaroon niman la dhaho iyo kuwo kale iyo Soomaali badan.
Hadda ma garatay?
Waraa fiiri, anaga meel kasta joognaa.
Iyo maxaan ku dadkan dee 4.5.
Adiga problemkaas samaynaysid waxaa waaye.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Horta ii kala dhegeyso, ii kala
Xeeb Jire waa Gadabiirsi weeye.
Maxamed Gaxmuud, dad bay gacanta u taagan tahay Fadlan Maxamed Cilmi aan siino, doodda waan ka baxnay.
No, sorry. Dood waa ka baxnaa.
Garweyne, halkanaaba cashar ka baranaysaa, iska dhegeyso, listeningka badsanayo.
Wallahi tanag duleel ku jira camal ya muxuu bartaa?
Kaad intaasoo jecelayaa cunaaye.
Fiiri.
Hargey waqooyi galbeed waxaa dega Isaaq, niman la yidhaahdo Madigaan.
Haye. Yeah, nimanka ugu dhib badan. Haye.
Ikaadi, niman la yidhaahdo Madigaan Hargeysa degaan iyo Gabiley.
Niman la dhaho Madigaan.
Waxaa dega Ciise Carab lama yidhaahdo, niman la yidhaahdo Xabuub, intuba Isaaq maaha.
Waraa adiga fiiri, nimankaas Soomaali waaye.
Eeg, waxaana laga yaabaa inaad u taqaanid waqooyi galbeed Hargeysa inay degaan Isaaq inay yihiin.
Nimankaas Soomaali waaye.
Horta ikay dhahaa dhegeyso, Isaaq laakiin maaha, waa Xabuub, waa maxaan ku rahdaye Madigaan, maxaan ku rahdaa Ciise Carab, intaa midna Isaaq maaha.
Madigaan. War Madhibaan waaye.
Marka laga soo tago gabooyaha iyo waxyaalaha marka laga soo tago.
Madigaan maxaa waaye? Madhibaan maxaa waaye Madigaan?
Ya.
Madhibaan.
Ha, Madigaan, ha.
Maya.
Madigaan.
Madhibaan. Waraa adiga af Soomaaliga xataa wuu ku dhibaa.
War Madhibaan maaha ee dhegeyso, Madhibaanku waa gooni, Madigaan wey, waa qabiil gooni Madigaan la yidhahdo. Hadda ma garatay?
You're not listening, Garweyne. Go get a pen, man.
Okay, waa soo laabanaa.
Ma garatay? Haddana maxaa dadka qarinaya? Waa population fara badan oo business fara badan ku leh. Maxaa haddana lagu bushkaraynaya? Isaaqi baa bushkaraynaya oo ka dhigaya inay meesha ay wada leeyihiin. Ma garatay? Reer walada way garanayaan, Madigaanka way yaqaaniin, waa niman fara badan weeye. Ciise Carabka waa niman fara badan weeye. Xabuubtu waa niman fara badan weeye. Waxaa ka mid ah ninka Cukuse wasiirka ahaan jiray.
Walaa adiga waa edeb darantaa niyaho.
Hadda ma garatay?
Ya.
Aniga
Haddaad dhehaysid Madigaan.
raadaha waa ciyaar suuqa Raadaha.
Madigaan maxaa waaye? Dad meeshaan oona degin.
War Garweyne, please. Garweyne, gacanta dadka u taagan tahay. Garweyne naga qalay haddaba naga qalay.
Okay, this way, this way, this way, this way. Go ahead, bro.
Thank you.
Garweyne waa ku deji. Garweyne, fiiri, gabadha dumaashadaya wakiilka iminka daa waa ku daayay fadlan aamus fadlan.
This way, this way, this way. Anaa isdejinaya, anaa isdejinaya.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay Yuusuf, waa dhamaystay.
Next time gacanta soo taago waa ku siinaynaa, sida Maxamed Cilmi oo kale. Maxamed Cilmi ku soo. Injineerkana ma aqaanaa siisay, injineerkana in badan buu sugayay, sii isagana. Iyo Warfaa, gabadh Warfaa waxaan u malaynayaa waa always remember P baa ugu qoran, marka Warfaana waan siinaynaa insha Allah. Maxamed Cilmi soo dhow. Maxamed Cilmi, weligaa ma aragtay, su-aala ku raacsiya, weligaa ma aragtay space lagu soo qoranayo koonfurta Soomaaliya ama southern Soomaaliya?
May, ma jirtaba. Dooda laftigeeda dhinaca ka gelaya, laakiin ninkan Garweyne waa idab daran tahay, wuxuu ka wadaa waa qaldan tahay, taa ogaada, xoogaa Soomaaliya ku yar. Marka Maxamed oo adeer waxbaa ka xanaaqin. Ninka la yidhahdo Yuusuf watu ku lahaa, adiga waxaa tahay host, abusive host aad tahay, no buu yidhi, waa edab daran tahay, wuxuu ka wadaa waa qaldan tahay. Marka u sheega, ka dabageeya, ka dabageeya.
War horta aan ninka niyo waan dejiba deji buu yidhi inaan dejiyaan rabay, waan remove gareeyey. Si kale ninkaan la soo qabto fadlan, inagoo mahadsan. Waad mahadsan.
Anaa soo qoran, anaa soo qoran, anaa soo qoran.
DM-ka ugu dir, waxbaa remove garayn, laakiin Garweyne waxaa ku
Maya, aniga ku invite gare, if you send him spaceka wuu soo noqon karaa.
To haa, hadda Garweyne maxaa ka faa'iidaysaa hadduu xataa soo noqdo? Rigada ha iska maqnaadee.
Waa loo baahan yahay niyo spaceyada, wax badan baa lagu baranaya daa ninka waqooyi ha kala bartay, waqooyi ha kala bartay.
May, uu faa'iidayaa daaya South West iyo waqooyi galbeed isku.
Wallah ninkaan khatar waay, ninkaan waa jeclahay moog. Anyway, Yusufo, haddaan ku hadalkii oo kooban oo koomba ku jira maaragt haddaan ku keeno Soomaaliya.
Khudbada naga yareeyaa, saaxiib.
Ma lay maqlaa horta?
Haa.
Qof baa iga dhinac.
Sucaad basaa ku maqlaysa, anigu kuma maqlayo.
Sucaad ma maqle? Makuu daaya?
Khudbada dheer waa maqlooyaa.
Waa maqalnaa, waan ku maqalnaa, waan ku maqalnaa, ku soco.
May, abaayo Sucayd waa u dayna haddii hadalaayo caadi maku daaya?
May, iska hadal, iska hadal.
May, waan saxayaa, waan saxayaa. May, Sucaad waxay ka xanaaqday.
Waa jaas jaasti iyo Soo qaataan.
Ah, may, Sucaad waxay ka xanaaqday, Sucaad. De ii daaya Sucaad, ii daaya. Sucaad waxay ka xanaaqday koon baan dhahay. No, hadalkii oo kooban oo koombow ku jira, sax soo maa, Sucaaday? Koombow.
War aniga waxaa ka xanaaqa male wallahi.
Anyway,
San Diego.
Afka Sucaad koombo lama dhaho, waxaa la dhahaa
San Diego inaad joogtidna isku hawa aan maalin hore aan ku neefsanayn ani adiga inta marka
San Diego ma imaanaya? Oo kusoo dhaweynaa wallahi.
Hataa soo noqdo, hataa soo noqdo.
Xaggee aade?
Xaafadaha iska wareegaya.
Ah, marita soo dhawowno, caadi waay.
Waxaa la dhahay waxaa jooga kii carabkiyaa jooga oo hadda soo galay San Diego. Waxaa la dhahay, oo Maxamed Cilmi, marka waxaan waa aqaan Maxamed Cilmi ninka qodbeeye waaye SSC howlgallada.
Oo kaale, yaa ku sheegay in carab naanaysay tahay?
Maalba carabi waxba akhrisaa, gabdhaha carabta waa la sheekaysataa, aniga u jeedo.
May, carab laakiin naanays hadda ma naanays hadda oday ahay.
ازيك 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 يا sister اختي يا.
Oday weyn oo carab lagu yaraa waa ceeb waay, laakiin markaan yaraa carabaa la oran jiray, markaan yaraa qurux badnaa, hadda odayaan ahay. Anyway.
Nin carab ah waa qurux badana iyo xabiibi inuu dhaho waa aqaana, ku socdo.
May, ani ma qurux badni, yaa been lagu sheegin. Aniga waa madoobahay.
Adiga la hadda dhahdo waa qurux badanahay.
Fiiri. Aniga waa madoobahay, bidaaraan leeyahay, san weynaan leeyahay, bushimo weyn baan leeyahay, fanax weynna waa leeyahay, ma garat? Marka ani qurux ayuu tilmaamay. Anyway, kasoo gudub. Ninka la Yusufo, adduunka states buu soo maraa. Kowdhe, stage waxaa la soo maray gumaysto lagu jiray, kadib waa laga soo baxay, dowlad baa la samaystay, laba gobol baa midoobay. Labadii gobol, gobolna wuxuu ka koobnaa laba gobol, midna wuxuu ahaa lix gobol. Waa laga soo gudbay, sideeddii gobol waxay noqdeen 18 gobol, ma garanaysaa? Waa laga soo gudbay, maanta waxaa lala baxay land iyo state state. Marka adiga haddaa leedahay 1960 ka hor bay iga dhegan tahay, dee dhibkaaga le waay. Haddaa igu tirahda maanta waxaan isticmaalayaa USSR, dee waa lagu qoslaya balada. USSR waa dhamaatay, 16 dowladda noqotay Russia iyo 15 dowladda kale noqotay, sideed Yurub ah iyo toddoba Africa, Asia. Waa dhamaatay sheekada, waa dhamaatay. You cannot use USSR anymore, you cannot use Yugoslavia. Waxay noqotay Serbia iyo Montenegro iyo Bosnia Herzegovina iyo Slovenia iyo waxay noqotay Croatia. Waa laga soo gudbay. Czechoslovakia waa dhamaatay, waxay noqotay Czech iyo Slovakia. Marka waqooyigan baasaa wadatid iska dhig, 2023 aa ku jirtaa, caalamka cusub la soco. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waqooyigan laftirkiisa wuxuu noqday karbaash loo adeegsado dadkan reer waqooyiga ku sheegaysidba, dad secessionist ah oo rabayna inay laba canleeyaan ayaa markay Somaliland ku qaraxdo waqooyi ku soo noqda. Waxaa jiri jiray marka odayaal aabbahay ku jiray, Ilah u naxariis aabbahay, Allah yarxamu, u dhintay 6 sano ka hor, dhintay 5 sano ka hor, ayaa waxay aaminsanaayeen waqooyisim wax la dhaho, reer waqooyi baanu nahay. Odayaashaas iyaguna waa dhinteen, kii noolna maanta cid talama weydiinayso, ma garata? Marka waqooyigu waa erey jiri jiray, hadda aan jirin, wax abs wax jira ma jiraan. Koonfurse u jiri jirtay, koonfur maanta ma jirto. Waa Puntland ka bilow ilaa iyo Dobley markaad tagtida waa Jubbaland waaye, ma garata? Waqooyigaa la sheegayana wax jiri jiray oo 19 June 26 1960 gobonimo qaatay, July 1stna la midoobay koonfur buu ahaa. Wax ka dambeeyey oo la oran karo reer waqooyi baa meel isugu yimi, haddaa ii sheegtid $100 baan $1000 baan kusiinaya, ma jirto. Reer waqooyi isugu ma jirto. Nimankii SNM ahaa 1961 waa tay inqilaabka sameeyeen, laakiin waagaan inqilaab SNM maahane, inqilaab wuxuu ahaa ay wax diidan yihiin, ma garatay? 1981 SNM bay ku dhawaaqeen. SNM bay ku dhawaaqeen. Niman Dhulbaanta ah oo Garaad Cali hogaaminayo, Garaad Jaamac aabihiis ayaa ugu tegey. Waxay dhaheen, "War baasha yaro qurxiyo." This is true story. "Baasha yaro qurxiyo, balugina waqooyi ugu yeedha saanu dagaal ku wada galno." Way diideen. "Abtiyaalna daaya," bay yidhahdeen. Ma jeedaa? Laana Isaaq bay ahaayeen SNM. Intaa waxaa ka dambeysay labadaba SNM iyo SDF labadaba waxaa sponsor garayn jiray Ethiopia.
In Etoobiya midaysay damcday, way diideen. Fiiriya, Dhulbaanto waqooyi lahana way diideen, SSDF oo Soomaalida ahna way diideen. Maxay door bideen? Inay SNM ahaadaan oo qabiila. Marka adeer, waa run, waqooyiga waa direction, laakiin adigu direction kama wadid. Waxaad ka wadaa Yoocada Ceelaayo laga bilaabo ilaa iyo Lowya Caddeyntu udhaxaysa. Dee lagaa diid, waa erey dhintay, waa horaa la xabaalay, 63 years ka hor baa la xabaalay. Marka wax la xabaalay annaka intaa nagu soo nooleysid hanagu waran, maxaa laygu maagaya? Ma garat? Oo ku salaamaya, soo dhowo.
Waniga waad mahadsantahay. Yar baan ku darsanaya, dad badan bay u taagan yihiin. Kol fiiri, mid baan nii sheegayaa. Horta saaxiibkii Mukhtaar waa salaamayaa. Nimankan Somaliland ka yimi waxbay ka xanaaqaan, kalarka buluugay ka xanaaqaan kowdhe, reeriba waxbay ka xanaaqaan.
Yusuf, iyan aan ku darsado maadaama
Horta dhamaysto, horta iga dhexgelin.
Isaaq hadda nimanka SNM Hargeysa jooga, markii Soomaaliya ay ka hadla, waxay mataqaanaa wixii loogu yeeri jiray Soomaaliya bay yidhahdaan ama Jumhuuriyadda Soomaaliya. Marka haddaa taa waqooyi xataa saka naga gelinaysid, waxaad tidhahdaa wixii loogu yeeri jiray waqooyiga dhe, markastaan kaa yeelayna, haddii kale kaa diid.
May, waa naga qaatay haddii laga maqlo. Fiiri horta, niyo waan ii apologize garanaya, anu saa kama wadin. Haddii ay saa aad iigu sheegteen, in fact ninka odayga halkan ka baxay, Gaxnuug iyo Cunaaye iyo xataa safiirku si kale waxay fahansiiyeen, laakiin Mukhtaar isagoo qaliyo ataa ku jiro isoo qalay. Kartankuna waa furan yahay. Maxamed, adigu wax badan baad ifahansiid, waad mahadsantihiin. Horta niyo haddii xasaasiyad inagu hayso, anu wax nimankaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn xasaasiyad ku haya inaan idhaaho ama aan advertise gareeyo, horta dan iguma jirto. Waan arrintaa Cunayo, waad mahadsantihiin. Arrintaa laga maqli maayo, laakiin xan yar baa jirta. Xantan aan ini sheego, reeruhu waxbay ka xanxanaaqaan. Iminka Mukhtaar hadduu aad igu marmaraysto waqooyi ba la isaga bata. Niman waxaa jira, nimanka Somaliland kalarka buluugay ka xanaaqaan iyo magaca Soomaali, soomaad garan. Marka Mukhtaar waan kula qabtamay, de waxbaan kuu yar helaye, adiguna iga dhin. Marka waxa weeye, haddii ay niyo waxna waa qabta, waxna waa serious. Haddii connotationkaan leedahay, wallahi saa umaan fasarin, saa kamaan wadin. Haddii ay dad dhibtana waxaan leeyahay waa niga apologize garaynaya, laakiin wallahi saa kama wadana, waxaan ka wadin waqooyiga dadka dhulkaa degan baa ka waday.
Yusuf, Anayba i dhibtay. And then how many times I tuurtay? Anayba i dhibtay sidaa u isticmaalaysid.
May, walaal, walaal, kuma tuurina, gacanta ayay kaa dhacday wallahi.
Oh, saas miya? Gacanta yaa kaa gooyay?
Wallahi gacanta ayay kaa dhacday Gacanta ayay kaa dhacday.
Gacanta Al-Shabaab baa kaa gooyay. Maxaa gacanta iga dhacday?
Ama Gaweyne wuu sheegay inuu
Marka waan ka baxayaaye, dumaashadeena way ku jirtaa, waxay tiri hadalka jooji, laakiin magaca haddii ay dad gaar ay dhibsadaan waan ka raali gelinaya, laakiin saa kamaan wadin. Laakiin Mukhtaar waxaan u helnay, waxaan ku aamusinay marmar markuu aad noogu maaragtay. Marka intaana kaftan bay gataa, waa ka baxay, waad mahadsantahay, waan kuu soo celiyay Cunay iyo
Fiiri, Maxamed Cilmi waxaa weydiiyey Garweyne, waxaan u kaaday su-aal baa Maxamed Cilmi weydiiyey. Maxamed Cilmiyow, spaceka message boardkiisa waxaan ku lifaaqay Puntland electoral mapkii oo caddaynaya gobolka Sanaag, Highland, Sool iyo Cayn uu sheegaya kow dheh. Marka xuduudkaasi inta hadda Puntland ay goysay, ma inta aad SSC ma Puntland baa ii goysay oo inta ay sheegatay baad xaq u leedihiin, mise moor baad raadinaysaa? Arrintaas inaan kuweydiiyaan rabaa, iga jawaab haddaa fahanto su-aashayda.
My brother, waa iska easy, wax weyn maaha. Horta ereygii for the last time baan isticmaalayaa, shanta gobol oo loogu yeeri jiray waqooyi, gobol hal reer keligii dagaarto ma jiro. Taa ku seexo. Even magaalooyinka waaweyn, hadda magaalada Hargeysa oo kale, qof qofkii ugu cod badnaa electionkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa Barkhad Batuun buu ahaa. Daamigay degan yihiin, xaafad dhan oo weyn bay degan yihiin oo 100,000 oo qof ku nooshahay, laakiin lama sheego. Waxaa la Hargeysa Isaaq baa laleeyahay. No, gobol magaalooyinka waaweyn, Boorame Gadabursi waa iskale 100%. Meesha la yidhaahdo laakiin Ceerigaabo iyo Hargeysa waa la wada degaa. Hargeysana waxaa dega Isaaq majority ah, vast majority, laakiin qabaayil kaloo badan baa dega oo nimankan Barkhad Batuun ka dhashay weliba number weyn ku degan, aad u weyn. Magaalada Ceerigaabo iyadana waa la kala degaa, waa afar daamood, laba daamood Harti iyo laba daamood waxa weeye Isaaq.
Oo Isaaqu hadda nimanka Habar Jeclo gadaal bay kasoo degeen, hadda way degaan. Sacad Yooniska Isaaqu meel bay degan yihiin, iyo Habar Jeclo meel bay degan yihiin. Nimankii asalka ayoo degi jiray Habar Yoonista Muuse Ismaaciilna waa degan yihiin. Marka keliya waxaan ka wadaa, horta gobol reer gaari sheegan karo ma jiro. Anu waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo dhanba gobollada hal reer keliya dego waa dhif, waa dhif iyo naadir wey. I think waa gobolka Bari iyo gobolka Nugaal baan u malaynayaa bes. Gobol kaloo hal reer keliya dego ma jiro. Bal ii sheega, ma jiro.
Bari naftigeeda waa la wada degaa, Maxamed, haddaan khaldanayn dad weyn waxaa degaa.
Dee Bari, dee Hartiga, Harti baa dega.
Maxamed, fiiri, sharaxaad dheer baad ii gashay.
Samawadaaba degee, maadan ogeyn samawadaaba degee.
No, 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 no.
Fiiri, Maxamed.
Anyway, aan soo koobo, aan soo koobo.
Maapka ma eegaysaa? Anu su-aasheedu wax weyn ma aado, 2 second bay qaadatay jawaabta.
Waan ogahay.
Maapka fiiri.
Xoogaa waxaan Ma fiirinayo, elaboration baa sameynaya. Elaboration hadday ka diiday, waan soo koobaya marka.
May, waxaas dhan horaa igu shacayno, waa ka
Ah, in a nutshell.
Extrapolation aa samaysay, not elaboration. You extrapolated.
Waxaan rabaa fiiri, maapka colorkaas.
That's fine. It's the same thing like elaboration. It's not a big deal.
Fiiri, okay, hadda fiiri, su-aasha simple waa simple. Maapka inta soo haray waa purple, blue, yellow iyo blue iyo waxa weeyaan iyo waxaan malaynayaa.
Dee maap adiga waad ujeedid, maap de kor soo saar arkay, maap adiga aad akhrinaysa.
Message boardku ku jira, message boardku ku jira boardkan Ah, message boardka saddexa message mid ka mid weeyaan.
Oo message ku jira, okay, kaan eega. Ah, okay.
Isdaa iyo maapka Khaatumo ma maapkaasa? Because waxbaa laga jira, xataa Caynabo waa laga jira, ujeeda halkaasaan ka
Of course. Hadalka hadalkii
waa laga macnaha is that your map? Marka su-aashu yes or
No, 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 that's not the map. Wow. Yes and no.
Maxamed Cilmiyo, aniga iyo Samawada, maapkana sheegaysid waa kee weeyaan, Samawado? Maapka
Boardkaanu ku jiraa waa kii codka election.
Okay, aan ka jawaaba. Aan ka jawaaba.
Maya, maapkaasi dhul badan oo SSC Khaatumo ah ayaanan lagu xusin.
Well, you said yes and no. Two jawaab aana siisay. Number three ma soo socdo.
Two jawaab. Yes and no and half and half. Anyway, fiiri, and yes waa intaas, laakiin waxbaa ka maqan. Waxaa ka maqan from Xingalool, mataqaanaa, purpleka iyo yellowga, maaragtay, goldka iyo purpleka xoogaa baa ka maqan ilaa iyo Ceergaabo, laana ilaa iyo Ceergaabo waxaa degan Harti. Simple, xuduudda la sheegaayo, xuduudda la hadda SSC Khaat, you know the reason SSC Khaatumaan u niri oo Khaatumo keliya aan oran waa SSC intay Khaatumo ka degto. Dad badan baan fahansanayn moogta. Micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waa waxa weeye Ceel Afweyn oo kale, degmada Ceel Afweyn, deegaanka waa la wada degaa. Degmada Ceel Afweyn oo kale SSC kuma jirto, laan reer Khaatumo ma degaan, Isaaq baa degaa. Gobolka Sool Caynabo kuma jirto, magaalada Caynabo, laana Habar Jeclaa degta. Soo ma jirto. Marka simple wuxuu waa xuduuda lagu doodayo, brother.
Maxamedow, fiiri, maapka SSC mayla wadaagi kartaa?
Waa kan, waa dee hadda waa raadin noqonaysa mogta, waa kan.
Maya, calanka waa arkay, meel buu yaalaa. Maapkaaga you should have it close by.
Anaa kuu sheegaya oo gobolka Sool oo Caynabo laga reebay kow iyo Sanaag. Markaad eegtid Xudun ka bilow ilaa iyo Ceergaabo intaa gaaraysid waa Sanaag. Hadda markaan leeyahay Caynabo, magaalada ka wadaa. Deegaanka Caynaba waxaa lagu tilmaamaa 30 iyo dhowr degmo, tuulo iyo deegaan baa degan.
Are you willing to split marka Ceergaabo?
Of course. Haddaan
Okay, so maapka will be wuxuu hagareynayaa marka Ceergaabo, Ceelafweyna dhankaasuu jiraa.
Ceergaabo waxay noqonaysaa Ceergaabo waxay noqonaysaa, fiiri, Ceergaabo waxay noqonaysaa Gaalkacyo.
Meeshaan
Simple and easy. Laba calan baa laga taagaya.
Si fiican baa u fahan, si fiican baa u fahan. Okay, marka
Maapkaagaaba hayaana kusoo dirayaan umalaya, Samawada hoostan kaaga soo
Sug, sug, sug. Magaalada Ceel Afweyn laftirkeeda deegaan baan ku leenahay, deegaankana waa kasoo jaraynaa intay leeyihin ba jaranayaan. Caynabo laftirkeeda deegaan baan ku leenahay. Deegaanka soo hoosgala Caynaba, deegaanka soo hoosgala Caynaba 80% Dhulbahantaa leh. Waxaan fiiri, haddaa rabtid inaad ogaatid maapka, I'll give you a hint. Haddaa rabtid inaad ogaatid maapka ay qaadanayso SSC Khaatumo, Somaliland kala qaadanayso, waxaad soo eegtaa laba maap, laba maap. Waxaad soo eegtaa maapka Azerbaijan iyo Armenia suu yahay, suu u googo'an yahay. Waxaa kaloo soo eegtaa maapka Cumaan Iyo Imaaraadka suu kala go'an yahay.
Oh, adiga Enclave iyo exclaves aa ka hadlaysaa.
Waxaa la qaadanayaa waxaa la qaadanayaa angle-o waaweyn baa la jaraya.
No. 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 Maxamed, Maxamed abo.
Saas wey.
Waxaa ka hadlaysaa enclaves iyo exclaves. Waxa la dhaho, waxa laga wadana waxaa waaye waddankaada ya dhul yar aa ku jiro waddan kale dhexdiisa, right? But adaa leh, so that technically waxaa la dhahaa exclave.
It's gonna be just like that.
Saas, okay, so saas hadaa we can work with that.
Waxaad arkaysaa tuulo hadda fiiri, hadda for example Guumays baa ka tegaysaa. Next magaalada Guumays ku xigtaa waa Og. Og SSC Khaatumo kuma jirto. Waa dhaafaysaa, markaa dhaaftid deegaan SSC Khaatumo waa usii dhaafaysaa.
So it,
Ilaa Caynaba markaa gaartid xoogaa baa istaagaysaa.
I mean,
Markaasaa waxaa kala samaynaysaa 77 angle baa kala samaynaysaa.
Yeah, yes. Different customs, different immigrations. Tuulo kasta aad galaysid waddan kala waaye. Yeah, that's waxaa rabtid ma aho.
Are you talking about SSC and Somaliland? Are you talking about the international maps? Kan ku sheegay?
International mapska aa ii sheegtay, enclaves and exclaves waxa laga hadlayo.
That's how exactly it will be.
So, okay, how many tuulo are from, let's say, Somaliland, yeah? Haddii la dhaho waddan waaye, how many exclaves ay qabi doonaan in Puntland? Haddii la dhaho Puntland waddan kale waaye. Aan ku weydiiyo.
Maxaa Puntland maxaa isu keenay Somaliland? Are you serious?
No, adiga War fiiri, laba waddan haddii la dhaho ay noqonayaan.
Shaqa iskuma leh.
No, fiir Garweyne.
The border ma walaba dee.
Easy waaye.
War even haddii la dhaho Somalia iyo Somaliland.
Puntland Straight line.
Right, it doesn't matter. Adiga, how many enclaves and exclaves aan qabi doonaa?
None, zero. None, zero. Enclaves, exclaves waxaa qabaya SSC iyo Somaliland.
Okay, labadaas waddan ma jiraan.
Waxaana isugu imaanayaan laba deegaan waaye. Deegaanka Caynabo deegaanka Ceelafweyn loo dego.
Maxamed, Awdal waa la tuurta miya? Awdal ma kama soo reebaysid?
No, ani Somaliland
No, that's a different exclave.
Get my point. Aniga markaa Somaliland leeyahay, Awdal kuma daray aniga, adaa ku darsaday.
Adiga, okay, adiga Maxamed, please, yeah, just keep your thought together. Fiiri, haddii aad jid saaran tahay, let's say you're going from Hargeysa to maxay ahaydne, Sool iyo Sanaag. How many different customs aa u baahan tahay inaad pass garaysid? Aad diyaar u tahay?
I don't understand. Su-aasha ma fahmin.
Okay. Haddii you're driving from Hargeysa to maxay ahaydne SSC, how many wadans aad pass garaysay?
How many wadans?
Wadans, yeah. How many countries? Borders.
It's the same. Waa still Somaliland ku jirnaa. What are you talking about? Waxaan waa laba maamul goboleed waaye. If you drive, hold on, if you drive from Jowhar to Mogadishu, how many wadans do you pass? None. It's the same wadan way. What are you talking about?
Hadday tahay
Adiga maxaa ka haysaa? Marka leeyahay Somaliland iyo SSC waa laba maamul goboleed oo Soomaaliya ah. Just like Galmudug, just like Hirshabelle.
No, but both of them
So don't tell me when you go from Galkayo, when you go from Dhuusamareeb to Cabudwaaq, you go to another country. What are you talking about?
I know, but both
Maxamed, sababada waxaa weydiiyey Garweyne, Maraykanka markaad California ka bixaysid oo aad galaysid, what's the neighboring State?
Nevada.
California, Nevada.
Where?
Nevada maa tiri?
North, north, east, west, xageede?
Maya, okay, korkeeda, north, north, north.
Waa Oregon, Oregon weye.
Okay, Garweyne, gaari baa qaadatay, waxaad ka taaxday California statekaas, waxaad gashay Oregon. Ma waxaa kugu waajibaysaa canshuur ma iska qaadaya?
No. No, welcome to California, welcome to Oregon.
What about Taarigadaada iyo baabuurkaada?
Wax kale maaha.
Yeah.
Oh, well, how does it work in states now?
Exactly. Really, you can transit through. Yeah, short period aa qabtaa if you're transiting through. But haddii aad fadhinaysid, you have to become a resident of that state. So haddii la dhaho, qofaa baabuur iska wato mise qofaa fadhiisanayo SSC, who is a citizen, who is a resident, meesha see loo maamuli karaa? Complete.
Adiga laftirkaaga, you no, hold on, adiga you a citizen of
I understand, Mohammed, I understand. He's got a question. Waa inaan fahnaa su-aashiina. Maya, su-aashiina waa inaan fahnaa. Maya, su-aashiisa waa inaan fahnaa. Waayo, maybe he has a point, ma garat. Garwede, ma waxaan leedahay gaari markaad California kasoo qaadatid taarika or you have a number plate of California and Oregon aad sii maraysid, ma lacag baa laga qaadayaa gaariga California plate wata?
Absolutely not. Unless
But this is the same case then. Wow.
Well, wait, unless you're going through this. But haddii, if you're establishing routes, meeshaan, right? We have to understand who is a resident and who is a citizen. Yeah, and what is a state. Wax saasaa socda. Everything waa isku qasnay. In my opinion, bro. Wallahi, everything waa isku qasnay. That's why there's not a simple answer for any question.
Okay, differentiate baan raadinaysaa. Maxay ku kala duwanaanayaan? Waxay ku kala duwanaanayaan gaariga Somaliland ka soo baxa ama Hargeysa ka soo baxa, taarika wuxuu wataa Somaliland ugu sawiran tahay, calankii Somaliland. Kan SSC na og markuu soo dhaafo uu guumeys yimaado, yani the boundary, gaarigaasi waxaa arkaysaa gawaari ka duwan oo kuwa Khaatumo iyagu, magarata, calankoodii Khaatumo ugu sawiran. It's the same in the States, yani waxa Maraykanka oo kale waa, yani it doesn't really, magarata.
Cunayo, cunayo.
Ma ka jawaabo su-aashiisa? Adiguna waxa ugu dara, Cabdiraxmaan.
Fiir, waxaan jiibka waxaan isku weydiiyo garweyn aad wadankii aado waxyaalahaas dergada soo akriso, su-aalo masiiri halkan ku haynaa kowde.
Walaa adiga derbi
Walaa waxaan ku weydiinayaa.
Sawado, laakiin su-aal baan u qabay Maxamed miyan adiga iyo Maxamed Garwada, give us a break, man.
Anaa su-aalahi adigu su-aalo adinka dadkii wax ka SSC baa su-aalo u qabnaa horta adinku banal.
Okay, waa ii qabtaa, laakiin intaadan garan samawada waxaan rabay iyo ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, Barkhad Baatuun. Qoladan Somalilandta ama beesha dhexe waxay dhahaan inta badan, Maxamedow, iyagaa soo saaray, codkooda ku soo saareen. Arrintaasi ma codkooda ku soo saaray mise community weyn oo beeshu ka dhashay ayaa u codaysay ninka odayga waa Barkhad Baatuune? Ma dadkiisaa soo saartay mise, ma garatay? Waayo inta badan waxaa maqlanaa iyagoo, ma garatay, xoogaa credit ku qaata qolada Somaliland oo dhahda, ma garatay, anakaa soo saarnay Barkhad Baatuun, yani waxaa soo saaray, ma garatay, wada
Halkaan kaa dhex
mise ninka populationkiisa soo saaray? Simple as that. Anigu su-aashaasa qaba.
Anaa isaga laftigiisa weydiiyey, Barkhad Baatuun baan weydiiyey laftigiisa. Last year baan weydiiyey, Hargeysaan isku aragnay. Markaa waxaan ku Barkhad Baatuunow, ma waxaad ku soo baxday cod Gabooye iyo Madhibaan iyo Tumaale iyo baad ku soo baxday, mise waxaad ku soo baxday cod Isaaq? Intuu qasli igu yidhi, weliba hadday ii wada codayn lahayn 40,000 oo cod baan heli lahaa dadka daami degan ee kuwa badan ba waxa weeye waska taqaa dadkan war waxaan war ninkan ii soo saaray leeyahay. Wallaahi bilaahi talada xaafad daani bartay maxay u codayaa?
Waa self made baan leenahay, Mukhtaar, waa self made baan leenahay.
Cunay, cunay, cunay. Wallahi Oromada degan Hargeysa cid kasta ka badan. Waa la iska sheeganaya moog ninkan dadkiisa soo saaray. Haddii ay u codeeyaan qolyaha kale waa u codeyn karaan, laakiin ma badna. Ninkaani 90% ama ka badan wuxuu kusoo baxay dadkiisa codkooda, laakiin waxaa la rabaa in la xaqiro. Taas waa loo leeyahay annagaa soo saarnay. Don't buy that. Xataa $1 xataa ku gadan ku soco.
Iyadoo qabyaaladda waqooyi ka jirta horta cid kale u codeynaysa inaysan jirin baad aaminsana, Mukhtaar. Waa fahamteen.
Cunayo qaar reer Hargeysa ah oo waxa weeye dadkii Hargeysa annaga askar ah baa waxay kusoo baxeen 3,000 oo cod iyo 4,000 oo cod. Ma kula tahay inay siin lahaayeen nin waxa weeye Gabeeya, ninka reerkooda 3,000 isugu tageen nafta dhuligeen? War daani dadkan dad ka dhal badan oo ka tiran badan ma jiran yaho. Ninku markuu 40 jiro uu Gabeeye yahay, carruurtiisuna waa 40, afar naagood buu guursanayaa. Waxa weeye gacantooda ay tabcadaan, biil ma yaqaanin, iyagaa shaqaysta, waa dad farsamo yaqaana, isku filan. Ilmuhu markuu teenage yahay oo beerahan Gabeeye yahay, waa isku filan yahayba. Maalintuuba ninku gaadho 16 sano waaba guursanayaaba. 20 markuu jiro, tii labaad, 30 markuu jiro. Ilaah baan ku dhaartay, xaafadda daani waxa weeye isku raran weeye. Dhagax haddaad saacirka ugu tuurto, dhulka kusoo noqon maayo ilaa uu qofku dhaca mooyaane. Dadkan iyagaa codka Iyagaa codkiisa siinayo. Anaa Barkhad Baatun afkiisa ka weydiiyey. Weliba anigu su-aashan baa iga dhex buuxaysay. War waxaan ku Barkhadow, miyaa lagu soo saaray mise dadkaa ku soo saaray? Wuxuu igu weliba iima wada hagar bixine, hadday ii wada codayn lahaayeen 40,000 oo cod baan kusoo bixi lahaa, which means meesha waxaa degan wax ku dhow 100,000 oo qof oo waxa weye codayn kara oo reerkooda ah oo gabayaana degan oo big number ah. Marka hadda isaga haddaynu space keenno ay su-aasha weydiinana, taasuu ku jawaabaya. Marka fursadna inay heli jirin in waxa weeye ay sharaxaan. Waa markii ugu horreysay oo qof gabooye ah uu iska sharaxo golaha deegaankii Hargeysa 30kaas inay jireen, because this waaba loo diidanaaba inay sharaxaan. Laakiin maalin bay fursad heleen. Barkhad Baajuun baa soo baxay, waxay ka dhigeen ninka ugu codka badan, 20,000 oo cod bay siiyeen, mise 20, mise 25,000 bay siiyeen, because fursad ma helin. Weliba hal qof baa loo ogolaaday. Haddii saddex ama afar loo ogolaan lahaa inay ka tartamaan oo gabooyaha xisbiyada kala duwan, dhinaca xisbiya weeye, haddii loo ogolaan lahaa waxay la soo bixi lahayn afar xildhibaan oo midkiiba 5,000 kusoo baxay ama 6,000. Codkan iminka Barkad kusoo baxay baa afar xildhibaan soo saari lahaa ama baarlamaan ama gol degaan soo saari lahaa. Sababtoo qaar waxaa jira ku fadhiya baarlamaankii golaha deegaanka Hargeysa ku fadhiya 3,000 oo cod baa jira.
War Saaxil 400 bay ku fadhiyaan, 500 waytaan garabaan. Gobolka Saaxil 400, 500 bay kusoo baxaan oo cod keliya.
Su-aashii Samoole soo daaya ku dheh, Samoole ku soco. Samoole, waxaa umalaynaya su-aal baa rabta inaad weydiisid akhyaarta. Ninka Calina isoo Cali soo saaray is requesting the mic. Waa siin lahay inaad fursad siisin baa jeclaana. Engineer Maxamed Cawil.
Cunayo, waxaa kale oo jiray ma jin aad og tahay, magaalada Burco waxaa iska sharaxay wiil qoryahan Fuqishimiga ah oo weliba reer Burco ay abti u yihiin oo golaha deegaanka damca inuu galo. Ma aaminaysaa xabsigaa loo taxaabay inuu sharaxay? Waa loo diiday. Yani hadda maybe in hadda loo ogolaan lahaa xilligan joogno wadamadaha hiidkii gaaray oo urur Soomaaliya wax la sameeyey, laakiin wallahi wiilka intaa la xiray baa odayaashiisii waxaa lagu khasbay inay intay soo fadhiistaan apologizeyaan dadka reer Burco iyo ummadda reer Burco oo ilhaameeyeen, sababtoo ah si isaga sharaxaan meeshan. Saa intay TV soo hor fadhiisteen baa odayaashii waxay leeyihiin reer Fuqishini xaal baanu ka bixinay, wiilkaas wuu khaldama, waa wiil Burco ku dhashay oo intaa kusoo leekaaday oo hooyadii reer Burco tahay. Waxaa kale oo jira mid iska sharaxay halkan aan caddeeyo meelahan oo hadda xildhibaan noqday markii ugu horeysay taariikhda. Ninkaas intuuna xildhibaanka noqon maalmo ka hor baa xabsiga loo sii daayay. Yani waxay qayliga ku dhufteen qolyihii koonfur joogay Habargidir, Caliyaro Cali iyo Facebooka de waa ku oran jiray "Free hebel, maxaa ninkaa loo haystaa?" Yani pressure bay soo saareen. 10 cisho ka hor intaan doorashada dhicin.
Qaasim.
Ha, Qaasim, ha, Qaasim 10 beri ka hor intaan doorashada dhicin baa xabsiga laga soo daayay. Wax kale looma xirin, inuu ka soo baxa meesha xildhibaan Fuqushin la doonay bay macnaha diidanaaye. 10 beri ka hor buu waxa xabsiga laga sii daayay oo wallaahi xisbiga Wadani baa soo saaray. Kii golaha deegaanka Burcana waxaaba laga bixiyey, xaal baa laga bixiyey. Marka macnaha waxaa laga socdaa Barkad Baatuuno kale laftigiisa, haddii reerka Gabooye loo ogol xisbiyada Somaliland ku tartamay saddexda ahi, hadday u ogolaan lahayn saddex nin oo kasoo iska kala sharaxa oo kala duwan, waxay heli lahaayeen saddex xildhibaan oo maanta heli lahaayeen. Laakiin hal baa loo ogolaaday, waa markii ugu horreysay. Midkiiba wuxuu kusoo baxay odan arada la maqlay. Marka meesha wax kalaa ka jira, meesha wax kalaa ka jira. Cunayo majina xataa ogtahay dastuurka Somaliland waxaa ku qoran qodob dhigaya gabadha reer Somaliland hadday guursato nin reer koonfur ah ama waxay u yeelaan qaaweynta ama walaweynta, ma odayn karto, sitiisanka waa laga laabanaya. Hata waa wallahi.
Waliba waxaan ku weydiiyey, beesha Barkhad Baatun ma hal kursi ay ku leeyihiin gebi ahaanba? Waa loo qoondeynaya, yani kursigaa ka badan yani kursiga laguma qiimeyn populationka meesha ka jira miya, Mukhtaaro? Populationka meesha ka jira, yani haddii xitaa populationku gaaraan yani 300-400,000 ama yani 200,000, ma halkaa xildhibaan wax ka badan weligood ma helayaan leedahay miya?
Cunayow, waxaan aaminsanahay Barkhad Baatuun laftigiisu waa nin aada u xiniya badan oo karti badan. Laftigiisu inuu heerka soo gaadho oo uu kasoo dhex muuqdo, musharax noqdo, waxaan isleeyahay waa karti isagu la yimi. Laakiin qofaan Barkhad Baatuun oo kale ahayn hadduu noo soo bixi lahayn, waxaan isleeyahay mabay helaan ba xildhibaan weligood, laakiin codkooda waxaa kusoo bixi lahaa kuwo kale.
Laakiin Barkhad Batuun baa laftigiisa wuxuu noqday qof kartida oo ka dhex muuqday oo aftahana oo afmiishaara oo aqoonyahana oo wax codkara runtii qable, qof qable buu noqday. Marka sidaa awgeed isla markaana Somalilandnimadii buu aaminay. Dee wuu ku khasban yahay, moogtay, choice kale ma laha. Calankii Somaliland wuu qaatay, afmiishaar buu noqday, nin ka dhex muuqda meesha, ku dhex dagaalama oo yani xitaa sometimes hadday feed noqoto aan ugu tuuro qofkii ka hor yimaada. Xilihiisuu ku noqday in uu noqdo musharax. Laakiin haddaan Barkhad Batuun oo kale hadduusan Gabeeye kasoo dhalan lahayn, dee adeer seeba ku noqon lahaayeen? Codkoodana every year ama every other election waxa weeye dad baa kusoo bixi jiray, xildhibaan ku saaran jiray. Marka waxaan isleeyahay haddii la heli lahaa afar Barkhad Batuun oo kale ama saddex, laba kale oo ay xisbiyada kale.